Lacagtii hala i siiyo ama naagtaan waa u baahan naagtaa liigu daro ama naagtaa liigu daro ama lacagtaa lii siiyo. Yani ani lacagta inaa qof aan daaweeyo, nin kale ma ii guursanayo.
Waa si marka loo fiirsho xoogaa waa sax waay. Haye, lacagtii awoodi weysay.
Waayo lacagta ma heeyo, aabaheyna ma heeyo.
Adaa lagaa iibiyey ninka, jirkaagaa laga iibiyey, jirkaagaa la siiyey.
Sidii liigu daro.
Haye, marka habeenkii lagugu meherinayo intee joogtiin marka?
Guriga aabaheyga.
Haye, marka lagugu meheriyey ninka habeenkii ma baxay mase wuu kula seexday?
Waa ila seexday.
Isle
Aniga waalidiintii waa ka cabsaday inay i dilaan, waa seexday.
Sug, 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 sug.
Waa isdagaaleen.
Sug, dagaal baana gelin ba, sug. Qof oo yani tabar darna ahayd, duruufta xalka kugu kaliftay, ninkii hore kuu qabi jiray oo dib kuugu soo laabtay, lacagtii uu bixiyey, isbitaalkii umulaa tahay, meher qasaba oo raalli ka ahayn, laakiin duruufta keenta lagugu meheriyey. Guriga aabbaha iyo ciddaadaa joogtaa maano?
Gurigeeda ah dhexdiisa guri walaalkeyga afar naag oo qaba, afarta naag guri kamid eh waxaa la dhahaa hal guri aloo hagaajiyo.
Walaalkaa ma afar naag qabo?
Haa.
Hal guri bay u joogaan marka?
May, kala gurya.
Haye, guriga walaalkaa marka adoo umul eh, micnaha yani haddii loo meheriya xataa inuu iska bixi ahayd oo bil iyo 2 bil iyo xataa lagu baxnaaniyo kadib oo shiirshiirka iyo waxa dhan iyo umuleyda kaa baxdo kadib xoogaa ku qurxoonayd ninkaa, maadaama nin cusub oo ahay, ninkaan hore kuu yaqaanay. Marka isla habeenkii lagu keenay, habeenkii ku xigtay gurigii xataa ma la sugin inuu guri keensado iyo wax. Walaalkaa guriga laga bax, maxaa laga ordoyaa? Qooqahay maxaa waa ninkan?
Aniga aan ka baxsanay, yani waa diiday mooho.
Adoo umuleh oo marka oo rukub dhaha ka dhacday habeenkii marka Habeenkii adoo umulaha guri lagu geeyey, ninkii walaalkaa gurigiisa laga soo baxay.
Umula gurili.
Adiga marka gurigii walaalkaa iyo sariirtii walaalkaa adoo umul ah iyo nin lagugu soo meheriyaa guriga isla soo gasheen iyo cunugaaga yaray saqiirka ahay miya? Haye, habeenkaas maxaa dhacay?
Labadeen meeshaas ku dagaalnay guri walaalkii. Sababta aniga oo u jiifanaya maxay tahay aa dhahay.
Haye.
Aniga kuu soo tashanaya, guriga ku sameynaa. Habeenkii waa seexday, adigay waa murugnay, adig waa guriga qolka waa iskula jirna, laakiin waa kala seexanay.
Jug ma dhacday?
Yaa.
Jug ma dhacday?
May.
Hay, maasha Allah, maasha, intaasaa ka walaa ani bis. Hay, ku soco, maxaa dhacay kadib?
Kadib marka gurigeena saa u joogay u jooga marabiyaa dhaa, ninkaas waa kasoo tagay. Waxaan isku dayay inaan Xamar soo galo, kasoo dhuunto asiga macal waalidiinteeda kasoo horjeesto.
Haye.
Marabiyaa dhaa, ninkaas hala iga furo, asigoo naag qabin aabo is anfacweyn, asagoo naag qabo marabi.
Haye.
Haddii aad ninkaas raban lacagta bixiyaa ligu dhahay.
Adkaatay. Haye, marka ninkan sug, su-aalaa ku weydiinaa. Adiga umulaa tahay, miskiinaa tahay, ninkaana lacagtiisu daba socdaa, lacagtina ma awoodid, waalidkaana maslaxay kugu dareen si lacagti maadaama aan liibi karin, adigana ninkii ma rabtid. Oh my God, haye.
Sidii ninkii gurigeeda igu geliyay, gurigaas kaga dhaqmaayo.
Guri ma soo dhigta ninki guri?
Aniga aan ku shisheegi karo ma ahan.
Maxaa shisheey kara? Sheeg, sheeg wax kasta, wax kasta. Meeshaan walaal nafis aa la dhahaa. Caaw jaanis aa ku heshay meeshaan, nafis abaayo, nafis. Wixii ku heshay waxa aa sheegi karin dhan inoo sheeg.
Ma rabi ninka ilaa hadda.
Naceebka ilaa intaas la eg ninka maxaa ugu qaada? Muxuu kaa haleeyey oo waxa kaa ooysay? Wax yar ma ahan, mogtahay? Maxaa u rabina baa inoo sheeg ninka ciladiisii ceebtiisa noo sheeg. Marka ooyinta dhamayso, ooyinta dhamayso, waa ku sugaynaa, dhamayso ooyinta.
Hadda maanta dad ii imaado oo ehelkeyga ka mid ah. Hadda kahor aabaheygaa xanuunsaday.
Haye.
Anigana Xamar aan deganaasi markaas mii furan.
Salaamu calaykum. Kiiskan aabbahaana ha soo gelinin, walaalkaana ha soo gelinin, cidaadana ha soo gelinin. Adiga naceebka intaan la eg nin ilmo hore kaaga soo dhalay oo lagugu celinayo ee aad la oynaysid, gabar yaroo hadda guriga inta laga soo bixiyey dhagaha laga qabtoon ninkaana lagugu qasbaa dhahay camalaad waa fuurtay. Waxa xanuunka intaas la eg kaa keenay wax yar maa noo sheeg. Adigay asaga dhaxa idin dhex maray aan u baahanahay.
Xagga gabasha kuma faraxsanay.
Ya?
Maku khaldan.
Maxaada ku faraxsanayn?
Xagga sariirta.
Xagga sariirta. Marka sariir darteed baa u oynay marka?
Kuma qanacsanibo.
Haye, haddaad sariirta ku qanacsanayn, sariir haddii la waayo ma la ooyaa?
Ase dhan nolosheeda ma rabibo.
Maxaa ku rabin? Maxaa ku rabin marka? Maxaa ku rabin, abaa? Ii sheeg. Bahalka maa u oynay? Su'aal waaye. Ilaan waxaan rabaa, maamo weynaad tahay, wixii kaa oysiiya u baahanahay aniga. Ninkaas wixii kaa firi, maamo weynaad tahay maanta, da'ma kugu yaro, wixii kaa oysiiya u baahanahay. Ninkaas naceebkaa u qaaday, ma hadda kooruu midi ku geliyey? Habeenkii maku ceejiyaa? Ninkaan ma ilmuhu hadda koor kaa cunay? Ninkaan meel kale muu kaa maray? Waxaan raadinayaa moogta aniga reasonka, sababta oohintan gabadhan maamada ah oo nin hore u qaban jiray, ilmo u dhashay, ay la ooynaysaan rabay. Waxa ay tiri xagga gogasha. Abaay, ma gogol baad u ooynaysaa marka? Jalaq walaq darteeda miyaad u ooysay mase dhib kalaa jira?
Yacni nolosha hadda aan ku jiro.
Iyo sariirta hee.
Guriga aniga aan deganahay.
Hee.
Sidaasoo u yaalaa saan.
Waa gartay.
Sidaanoo u yaalaa. Guriga kalaas oo leeyahan waa guri oo markino gurigiis kale uu fiican yahay.
Maasha Allah. Gurigan muxuu qabaa marka? Ii sheeg.
Daama ku xirna.
Hay, daah ma hay daah, hay daah. Abaay, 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 daah ma la ooyaa marka? Ani waxaan rabaa maseer maa ku fiiri fiiri. Haddaan ku dhihi lahay maseer maa ku haay, haddaan ku dhihi lahayne ninkan naagan hore kuula qabi jiray, waxaa fir u leedihiin waaye walaalkaa kula dhasha afar naag. Haye waaye, haye, maseer maa jiro marka? Waxa kaa oysiinayo wax ani wax inaa ogaadaan rabaa. Ma rabtaa inaan isla hadalno? Wax inaa ogaadaa oohintaan.
Biniaadanka hadduu waayeel yahay, hadduu gabar yar yahay, hataa wuxuu qof qalbigiisa ku faraxsan yahay, qofuu ku faraxsan yahay, qofuu ku faraxsanayn ay kala tahay. Kuma faraxsanay.
Ciladiisa ii sheeg, ciladiisa ii sheeg. Noloshan ciladeeda maseer maa ku dhex jira bahayo? Inaa ogaadaa Xaq ma uliyo inaa ogaado?
Maya. Hal mar hataa maku fiirsanay.
Hay, maxaa kaa oysiiye marka? Ii sheeg.
Intoo asiga joog, inta aniga la joogi lahaa inuu gurigiisa u hoydaa ka jeclaa. Ilmahayga waa iga ficlaa. Aniga nin kale inuu dhalay aan heesta.
Haye.
Waa iga ficlaa ilmahayga.
Adi meeqa sanaa jirtaa, abayo?
Aniga?
Haa.
35 sano.
Ma hubtaa? Maasha Allah. Galmud, galmud, 35 sano.
Way ka yartaa, 28.
Sanadkee dhalatay, abaayo? Maadaama ayaa ahlu beled aad tahay, sanadkee dhalatay?
San inaa ka badana waana ka yaree.
Maay, meeqaa u malaynaya adi? Meeqaa u malaynaya?
Qaxsiyaad baraa lii dhalay.
Adi maa qaxiisa baa dhashay?
Oo la soo laabtay oo abaarta dhicisay.
Abaartii oo maxaa la dhahaa oo biyo baxadi maa dhalatay?
Agabararkii, haa.
Agabararka 4 biloodka maa dhalatay, abaayo?
Haa.
Okay. Saan daruuf maa kuu gashay? Hadda qofkii ku arko wuxuu ku malaya 45 jir, 48 jir meelahaasaa lagu qiyaasaa, mogta? Oh my God, kaxumaa wallaahi, kaxumaa wallaahi, billahi tallahi. Abaayo, mi maqlaysaa walaashii?
Iga xanuunsan.
Tartiibtaada.
Kaamirada.
Cabaaraa naga maqneed abaayo, qadkaa kaa istaaga, cabaaraa naga maqneed. Waxaan ku dhahay qofkii hadda ku arko 48 ilaa 50 lagugu qiyaasaa. Saan duruuftan asaga maa sabab u ninka maa sabab u maku dhibaateeyey, maku dilaa?
Ilmahaas xaggood maahine, asma i dilo.
Laakiin ma ogtahay inay hadda duruufta kaa muuqato darteeda inaa 50 jir camal inaa ogtahay? Ma ogta 48 sana camal inaa jir dadka ma ku dhahaan?
Nolosha kastoo yar hadaa kastoo yar wax la-aan haddii hees maahine.
Markaad diibsanaysa Abaayo, markaad diibsanaysa abaayo, muud galyaa, khayr Allah ku siiya.
Wax la'aan.
Istaxyada, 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 istaxyada xoogaa shara kuma jirto. Markaad diibsanaysid waa sameey. Okay, hadda inaa nafiskaaga waxbaa ka dhiman, ma nafisay mase waa kula hadlaa? Ma dhamaysatay? Okay, marka ninka lagu celinayo sanadku ahaa?
Aniga 3 sano camal isqabnaa adiga iyo 4 sano meelahaas waa ada.
Marka oohinta hadda ha ooynaysid waa duruuftii 3 sano ka hor.
Inay jeceshahay weydiiye macnaha.
Ha, waa ku taga, oo ku taga, oo ku taga, okaade. Duruuftii 3 sano aad ku jirtay ciilkeedii inaa caawa nafisto oyso, taasaa kugu sababta mahano iyo duruufta ku haysato. Su'aal ma ku weydii karaa?
Waa i weydi kartaa.
Sida Ilaahay og yahay, sax ma iiga jawaabee?
Balan, balan waayo.
Adoo nin kala jecel ninkan lagu qasbay aa iyaga kaa muuqato, sax? Adoo nin kala jecleed mahano, welina waa jeceshaa ninka kale mahano? Ninkan waa iskala joogtaa le maahane, nin kala jeceshaa mahano adi?
Haa.
Ninkii hore kuu soo fura miyaa?
Haa.
Kii dhexe miyaa mise kii dambe waaye?
Kan oo ilmaha iga dhalay oo kan kan marka inta igu naqsinan kii oo isoo furay.
Kii jareer Kii jareerka ahay?
Duniga.
Tunnigaa jeceshahay miyaa? Mana ka maarantid mahano?
Ma iloobi karo.
Kan hadda ku qabana xooga kugu qabaa miyaa? Marka xooga kugu haystaa?
Lacagta awgeeda.
Marka duruufta dhan iyo oohinta dhan iyo dhibaatada dhan ku haysato, maxaa marar iigu sheegi weysay? Aniga ninkan hadda i qabo, asoo i qabaan nin kala jeclahay le, maxaa ii dhihi weysay? Kii kan ka horreeyaan jeclaay maxaa ii dhihi weysay? Ila maanta dhan aniga duruuftaada raadin, ileen oohintan dhidhil mu imaanayso, jecel dartiisa oohinta kaa keenaysaa baayo. Waa dareemayaa, waa dareemayaa. Jacaylow aabaha, jacaylow naclaa kugu yaal, jacaylow naclaa kugu yaal. Okay, ninka hadda adiga ku qabo ee ilmaha u dhashay, ma u sheegtay inaa ninka kaa jeceshahay? Ma og yahay mase adig qaas ku tahay, uurkaaga gubanayo bes?
Haddaan jeclaha hataa haddaan helaynan hadaa u sheegataa muxuu ii taraa?
Aniga tarow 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 ma ku weydiinin. Ma og yahay inaa nin kala jeceshahay ninkan hadda qabto?
Haa.
Maqalay ma maqlay mase adaa inta hor timaada ninkaasaan jeclaa, caawana jeclaa, maalina jeclaa ku tiri?
Kuma rabiyaan dhahay, maxaa?
Marka ma ku ribi aa ku dhahday, muxuu ku dhahay asagana?
Waxba su-aasheeda wax maka jawaabo.
Laakiin inaa nin kala jeceshahay uma sheegin, soo ma?
Maya.
Hadda laakiin caawa waxaa go'aan ku gaartay adoo ninku qabo ayaa nin kale marmarka qaarkood uu ku tagaayo ama aad isla joogtiin oo duruufta qasab ileen fiiri waa la isla joogaa mogta, si kastood u rabin rabitaankaaga ma shaqaynayo mogta. Asaga laftirkiisa ninka kale ma u niyeysataa? Qalbigaaga inta ku xanuuno, qalbiga inta ku xanuuno, asaga ma u niyeysataa kan kale? Ma ka dhigataa ninkaan soo guriga joogjoogo inuu kii kale yahay? Nolosha ma qurxusataa kaligaa, ma isku camirtaa?
Maya.
Haye. Ma isla hadashiin telefoonka markaa ka wacayso, duruufta ku hayso inaa silsilad, yani fiiri, markii gabadhan la guursaday jaa silsilada lugta kaga xira moogta.
Duruufa ay haysto, dhiba ay haysto, guri aan raalli ka ahaynaan ku jiraa, nin kale xoog igu haysto, walaalow. Asaga maku jecel yahay marka ninkaas kale?
Haa.
Sida aa u jeceshahay iyo si asaga ku jecel yahay, jecelkiinu badan yahay labadiina?
Walaa ani qalbigiis kuma jiro, laakiin aniga
Naa kale muu qabaa?
Maya.
Marka aad kulantiin iyo markaa sheekaysanaysiin, maxaad dareentaa?
Ma kulano.
Laakiin telefoonaa iska wacdin maahno?
Marmara cunugtaas i weydinaa.
Markuu cunugta ku weydiinaya, maxaad dareentaa? Qalbiga see dareentaa?
Inaa wax badan iga maqnaayo aan hadda aan helay.
Hallow markuu kusoo waco, hallow markuu ku dhaho, beerka soo ku noqdaa iyo jirka ma ku qaboobaa? Hallow markuu ku dhaho, inta kusoo waco.
Si naxariis leh.
Oh my Oh my God, waxaa ku su'aalayaa markii uu soo booqanayo ilmaha oo wejiga Yah?
u dareemaa. Ma soo booqdo. Ma soo booqdo.
Say isku aragtiin marka wejigiisa kamer baa ka wacdaa? Araggiisa aa aragto shimay kugu dambeysay? Saa ugu indha dogsato goormay kugu dambeysay qalbigaaga?
Mar hore igu dambeysay, sanooyin adiga 2 sano ka hor igu dambeysay.
Nin 2 sano kahor kugu dambeysay, haddana uu oynaysaa caawiso, ma ogid? Okay, muxuu kugu kasbaday? Xagga gogasha buu ku fiicnaa, maadaama kan gogasha uu ku liito. Ye nafis, nafis walaal, nafis walaal, ya.
Haa.
Xagga gogasha uu ku fiicnaa, soo maaha? Yaa baayo?
Haa.
Kan hadda ku qabo ee aad ka oynaysana gogashuu ku xun yahay, soo maahan?
Haa.
Ninnimo kuma kaafin kara miyaa?
Maya.
Mala dhihi karaa waxaa u oynayso sariirta waaye?
Maya.
Ee qalbi maa la jiro?
Sariirta ma oynayo.
Laakiin sariirta labadooda kaasaa laacib ku hay, soo maha?
Sariirtkaasa ku fiicnaa, laakiin sariirta ma oynayo.
Maxaa u oynaysaa marka? Ii sheeg. Ilaa naagta ninkaa waa ku furay, nin kalaa ku qabee, kii ku qabay ma ugu filnaa dhowsaa wax matarooye? Haddaa oysid, kii horena sariirta ku fiicnaaye, sariirta le ma oynaysid marka baayo?
Ilmahaas waa igu ficilaa.
Ficilkan iyo waxaan oo dhan gadaal dambe ka imaanayaan. Ficilka wuxuu imaanaa mataqaanaa markii ninka rabitaankiisu kugu yar yahay. Iyo fiiri, ninkan hadduu sariirtana macjug ku yahay, afka macjug ku yahay oo aad jeceshahay, ilmaha sheegaya, hadduu lugaha kaa cunayo, lugaha sii fiiri, yaxaas camal, hadduu haaf ilaa caloosha lugaha oo afka gashto xataa oo madaxa bes uu kuu soo jeedo, "I love you" aa dhehe, mogdo ma dareemaysid. Problemka ugu weyn oo ku haysto jacaylka xaggiisu ka bilowday maano?
Haa.
Okay, ninkaa maadaama uu soo guursaday oo markii labaad uu kugu naqsanayo guurkiinii hore oo shaashka isaga uu ku saaray, ilaan macaan iyo juga isku bilowdeene, ninkan goormuu kaa hor imaado oo sibir qaraar ah kuu noqday? Ii sheeg. Markuu naagta guursada, markuu naagta guursada miya?
Markii koow baa Maya, markii koow baa leegu dar anigoo raban.
Adduunkaa bilow ku ahayd dee, wax kastoo kuu macyiin markaas bogido.
Maya.
Sababtoo gabadha markii gabadha iyo wiilka markii guurka ugu horeeyo, xataa dooq iyo ma jiro, qooq le jiro, wax kasta macay ku yihiin, mogdo?
Maya.
Hay.
Maya.
Hay.
Markii koow khasab le leegu daray.
Marka kowna qasabaa lagugu daray, ilmahana qasab uu kaaga dhalay.
Haa.
Okay, haddaadan wax dareemaynin, see ilmaha u dhashay? Laakiin dareen qasab uu ahaa maano, dareen duruufaysan uu ahaa.
Xoogaa leega dhalay ilmaha.
Okay, hadda ninka adiga ku qabo goormaa kugu dambeysay?
Muddaan ugu dambeysay adiga 2 sano, 3 sano meel, 2 sano iyo bar meelahaas, 2 sano camal meelahaasaan kaan dambeysay.
Waa kii isbitaalka kaa dhiibay, shaashkana ku saaray, markuu ku furay kadib laba nin kusoo guursatay kadib haddana kugu soo noqsaday oo $700 kugu lahay oo hadda ku qabo.
Goormaa kugu dambeysay?
Kan haddii qabaa.
Ha, caawa guriga ma jooga miyaa?
Gurigiis kaloo jira.
Naagti kaluu jiraa. Okay, adi xalay muu kula joogay?
Haa.
Farxad ma isla qaadateen maadaama ay Rabadaan tahay?
Maya.
Goormaa kugu dambeysay ninkaaga farxadaa la qaadato?
2 bilood ka hore igu dambeysa aniga.
Okay, ma xanuunsayey? Maxaa sabab ah inaad 2 bil ismogaataan?
Aqaano.
Tabartaa ku yar miyaa?
Doona cayilan yahay.
Butac miyaa? Oh my God, oh my God, oh my God. Ragga buuran oo baastarin baa tihiin. Waa buuran yahay, xeer baa wadnaha ka saaran, calooshaa ka soo horeysa, mana kugu fidna. That's why ninkan ninkii ka horreeyey aad ilaa hadda qalbiga ugu haysato. Kaas caata mu ahaa kantoniga?
Haa. Caato waa.
Noloshaad hadda maxaa go'aan ku gaartay? Inaad saan kusii jirto maartaa?
Muhiimadeeda cunugteyda inaa la ii daaweeyo waa.
Okay, cunugtan ayaa kaa dhalay tuniga. Ninka aad jeceshahay cunugtii oo kaa dhalay waxaa hadda ag joogo nin kale oo aadan jeclayn. Asaga tuniga laftirkiisa cunugta muxuu u daaweysan waaye?
Waxba ma haysto.
Adi marka nin oo waxba haysana u oynaysaa, kii caloosha weynaa wax haystana waa diidaysaa. Intee ku run? Sariirta ama soorta ee maraya, fiiri, sariirta ama soorta, sariirta iyo soorta markay tagto tee qaada lahayd?
Jacaylka wax la'aan ma yani qofka haddaa jeclaatid wax la'aan.
Jacaylka iigu sug, jacaylka iigu sug. Fiiri Muna, Muna, sariirta iyo soorta aa lagu soo aga dhiga, tee qaada lahayd? War macaantiisa waa soo gabagabiyay ani. Sariirta iyo soorta tee qaada lahayd?
Sariirta qaadana.
Oh my God, kiss close, kiss close. Nolosha dhabta ah sariirtu waaye, guys, ma malaysin? Okay, waxa daankaaga ku yaal ilinta kaa daadinaysa miya? Qoyaan miya? Wejiga soo dhaqoo ku sugaynaahe. Haddii uu wax kugu dambeeyo qoyaan, hadduu ku dambeeyo maskaxdii ku jirtana daadi. Ilim la isku celiyo cuduray leedahay, ma fahantay? Hooyaa tahay, ilmaha inaa ka dhex baxdid ma rabaani. Haddii oohin kugu jirto si fiican u dhamayso, dhamayso, dhamayso abaayo, dhamayso.
Hadda caadi waa.
Aad waa soo biyo soo qabso, cab galaas biyo soo qabso. Khayr Allah ku siiyo, galaas biyo soo qabso, ii soo qabta ilmaha ku dheh. Qoq is not easy.
Soomaali joogaan horta, gabdhaha Soomaali joogaan maxay cunaan? Bismillaahi raxmaan. No, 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 I need to know waxay cunaan oo qooq too much.
Faaduma, Faaduma, Faadumo.
Katrina waa ku salaamayaa dhammaan ha.
Aad baa kuu salaamay.
Qaado ma aqaan, balaayo dirxiya ku wada jiro.
Mala gudo. Fiiri, waxaan u malaynayaa Katrina markiina na gudayo anaka sakiina la isticmaala, ayaka markii la gudayo waxaan u malaynaa, ma aqaan, waxbaa loogu daraa u malaynaa.
Gudniinku ma xirna, waxaan gabdho xataa weligeed sawira is
Adinka waxayna qabo waa dhameeye qabo.
Waa sida loo sameeyey Waxaa la ii sheeg, dirxiyaa lagu ilaaway.
Dadka meel caaboon bay joogaan u kaji.
Raxmaan waa qoftii labaad ama qoftii saddexaad dheheyso.
Kuwa afka hore dirxi ku wataa u tago dirxiis.
Fiiri. Katrina waa qoftii labaad ama qoftii saddexaad oo la dhahaayo nin maa rabtaa, maya, lacag maa rabtaa wala waxaa rabtaa alaabtii, alaabtaa rabaa dheheyso.
Maya.
Mudaaharaadka joojiya. Nafis walaalay joogta.
Aadanay.
Galna.
Maslaxa in sheegay wuxuu ina yiri qabow waa ina dhameeyey qabow.
Ha, adika adika Lafihiina fiiri, bulumbuliya aamusa gala mud ceebtiina yaa banaankeena.
Waa noo dhamaata anaga.
Habeenka dambe adika idin keenaa niman saan u oynayo oo dhahay naagtii naagnimada maku fiicno, sariirtii maku mico.
Dirxiyaa ku dhex jira Oo ka
Jooga. Jooga, jooga, adiga ebere jooga.
daadi.
En Fiiri Muna. Adduunka yaa ugu jeceshahay?
Hooyaday, aabahayga.
Horta ninka iiga sheekeynaysa oo tuniga ah magaciisa ma ii sheegin. I'm sorry, inaa ii sheegtaan codsan lahaa.
Farxaan.
Farxad badan buu ku siin jiray.
Haa.
Madax tuniyuu ku yahay.
War Galmudniyo qabiil mana ka hadlayna Galmudniyo. Kasoo bixin, kasoo bixin, excuse me ah. Marka aamusna leh sida gabdhaha ay sameynayaan kala camal sameey. Marka laga soo baxo, no question. Farxad buu ku siin jiray.
Haa.
Maasha Allah. Okay. Waxaan rabaa horta ninkaa hadda adiga ku qabo muxuu ka shaqeeyaa? Kan hadda adiga ku qabo. Fundi miyaa? Faryaama miyaa? Muxuu ka shaqeeyaa?
Gaari.
Gaariyo wadaa.
Gaariyaasha gacan, gaari gacan oo gaariga caadi mooska la saar iyo rooti iyo gadaa.
Marka nin meel fadhiyo waaye, marka cawo iyo maalin miislo waaye, gaari gacan moos uu ka shaqeeyaa. Kan kalena muxuu ka shaqeeyaa? Tuniga shaqadiisa maxay taasne?
Dhagaxuu ku shaqeeyaa, shaqaalo waa weli.
Nin soconaayo, ordaayo oo kow kowle ah waaye kaasne. Jim caadi waa dhagax mugdo. Okay, gaari gacan ninkaas gaariga mooska iyo rootiga ku gado. Haddii aan ku dhaho yaa ku miisaankiisa yuu la eg yahay miisaan ahaan, eastisoo ka yahay?
Ya.
Easti yarka la dhahayo oo TikToka jooga oo buuran isoo ka yahay.
Istima kasaabe.
Butac marka la dhahayo, markii butac la dhahayo, butac i qiyaas ilaa intuu la eg yahay qof ahaan, qof ahaan intuu la eg yahay.
Wuu cayilan yahay laakiin oo gaaban yahay, waa isku jiraa.
Caloosha ka waran?
Hmm?
Caloosha ka waran?
Haa, calooluu leeyahay.
Ninkan TikTok ma isticmaalaa?
Maya.
Ma laga yaabaa muuqaalkan inuu ka hor imaado YouTube soo daawanaya ama TikToka?
Ma isticmaalo.
Ilmihiisa qaangaar ma ku jiraan kuwa ah?
Haa.
Gabdha ma ku jiraan?
Gabar, wiil waaye.
Meeqa jira waaye?
Wiilka 17 jir waa.
Adi maa u dhashay? Gabadhan ayaa u dhalay? Naagta kale ilmo ma dhalin miya? Ayada ma dhasho miya?
Way dhashay.
Meeqa jira u weyn ilmahaas?
Ilmaheeda?
Ha.
Way kastoo yar waa gagaaban yahay adigeed. Waxaa jira wiilka inuu 7 jir iyo 6 jir meelahaas camal waaye.
Naagta kaliya adiga yaa weyn? Adiga sooma adaa weyn? Gabar yar waa maano jabiibe eh.
Adi wax saas ee ma kabeene.
Inta badan marka gurigaan markuu joogo iyo gurigaas markuu joogo kuugu qanacsan yahay?
Ma aqaano walaa qanacnaantiisa.
Xaggu u badan yahay laakiin maano xagga ma u badno?
Asiga?
Ha, jabiibada.
Maya.
Ay, intuu u badan yahay miyaa?
Intan wuu u badnaa.
Toka toka waaye.
Waay.
Habeen dhaaf miyaa mise habeen kasta waaye? Habeen xagga, habeen inta, habeen xagga, habeen kasta.
Marka habeen inta.
Naagta kale intay degan tahay?
Xaafad dhinacaasay degan tahay.
Magaceed xaafadaas?
Isku xaafadda le waa Badbaado waa.
Badbaado Afgooye waa miyaa meeshaan?
May.
Haye.
Xoosh.
Xoosh kama joogtid miyaa?
Haa.
Marka gabadhaas kale TikTok ma isticmaashaa? Yes.
Gabadha kale?
Ha.
Isticmaashaa laakiin iidi ma soo dhegeyso.
Okay, ma isticmaasho. Way isticmaashaa, iyada ma soo dhigayso. Okay, horta shakiyuu kaa gelin muuqaalkan. Ninkaaga wuu u tegi doonaa, miiska gaari gacanka soo fadhiyaa loo gey doonaa, naagta way arki doontaa, naagtana qasab waaye jaanisay u tahay, odag waa la tusi doonaa. Haddii la arko maxaa dhici lahaa? Maxaa dhacay? Ma nooga sheekeyn kartaa? Ilan adaa iskalan kuma keenin, mase waa ku faraxsan tahay inuu arko wartaa?
Waxba ma iga gale.
Ma laga yaabaa in lagu furo hadduu muuqaalkaan arko? Nin maseer badan ma yahay?
Inuu ifuro ma maleynaya inuu ifuraayo.
Nin maseer badan ma yahay? Nin naagtiisoo ninkii soo fura ka sheekeynayso, ninkeyga zala wala zam uu ka yahay, dalaq dam waaye, ninka ninkii hore isoo furana mac iyo jug waaye dhehayso, kuma haysanayo, wuu ku furi doonaaye. Adiga haddii lagu furo ma ku farxee?
Haa.
Janis bay ku tahay marka arrintan caawda aad samaynaysid markii lagu furo.
Farxad ay tahay.
Airportkay ka degay markii lagu furo, direct toos yaa u abaaree, mase waa ka fikiraya, mase meelo kale ma maree, mase kiya isla markiiba orod aa hore ka aaday haddii lagu furo? Yah. Ilmahayga.
Ilmahayga ku dhex jiraana, maskaxdeeda horta wax yar degsanaa.
Xariifaa tahay. Waa orda haddee tiraad ma lagu furayo isdhowtaa, ma fahanteen? Laakiin ninkaas kale horaa ugu sheegay maana haddii lagu furo.
Hadda hor ugu sheego, bini aadan waa wax kasta ka dhici karto.
Waa isgaagaabinaya marka aase xataa gamargan waa ugu fadhiisanaya, way kala wareegtay. Okay, hadda iyo dan marka horta hadduu ku furaayo iyo hadduu ku qabayo asay u taallaa, laakiin hadduu ku furo jaceylkaagii hore markaa isku noqonaysiin inaa qolka noogu timaadin waa jeclaan lahaa, insha Allah caleyh masaar idiin sameyno. Seen ku dhahay?
Haye.
Okay, waraysigaaga intaasuu ku eg yahay. Waxaan rabaa intaas inaa ku caawa intaas inaa ku nafista maa noogu timidso, wax kaloo ziyaada ah oo ii sheegaysaa jiro?
Gabadheyda.
Maxaa ku dhacay gabadhaada?
Way iga xanuunsan tahay.
Aabaheed ma joogo?
Wuu joogaa.
Kan gaargacanka miyaa mase waxaa waaye kan oo dhagaxa jabiyo?
Kan dhagax.
Tunniga gabadhiisi miyaa? Haye.
Inaa liigu caawiyaa rabaa daawadeeda.
Aabaheed sooma noolaa baayo?
Wuu nool yahay.
Haye.
Waxba ma haysto, baalka munto waaye.
Adaa ka soo horreeya miyaa?
Hadda isku daya hataa lacag oo maanta hadda oo maalinta oo soo shaqeynayo waxba ma daaweyso.
Waa gartay. Gabadhaada maxaa ku dhacay?
Gabadheeda way xanuunsaneed, xanuunka way ku dhalatay 6 biloode haysa aligu dhahay rifeetara isticmaashay.
Haye.
6 bilood siiyey, 6da bil markee dhammaatay kadib sideeda usoo noqotay haddina.
Qofka saa u raaxaysanaya guriga fadhiya, nin qayilaya maa guriga jooga baayo?
Haa, wiila askari aa nolo degan.
Intuu degan yahay?
Guriga laba qol waayno, aa qolkan kalan degan kan.
Waa qayiilaya miyaa? Bashaalooya xaas miyaa?
Naagoo qabaa.
Masii faragashanayna ayaa lagu ceejinne. Haye, okay, waxaa ku su'aalaya, cunugan maxaa ku dhacay hadda? Rifeetarka iyo waxaa inta ka baxdid, xanuunka hadda haayo oo macnaha oo laga caawinayo maxaa kamid ah?
Haweenkii feerahaasay waa riimaysaa, feeraha xanuunayo.
Feeraha xanuunayo. Kaniini maxaa u sii weyday?
Daawooyinka si kasta dee dakhtar kasta geeyo, infection laga baaro, waana shubmee, waxna ma cunayso, feeraayada iyada dhan waxay noqotay qore camal ee u enjegtay.
Maxaan samayn karnaa marka? Ma qoyin karnaa marka annaka? Maxaan samayn karnaa? Faatixad baan ku maraynaa, see yeelnaa? Ilan waa daaweys, daawo waa diidtee, see yeelayna marka?
Istaala u rabay, horyaala u rabay inaa lii geeyo.
Okay, aabaheed ma nool yahay mase wuu dhintay?
Wuu joogaa.
Telefoon number ma haysta aabaheed?
Haa.
Inaan la xiriirno diyaar muut?
Haa.
Jaad ma cunaa aabaheed? Saacadaan ma soo jeeda micnaha ka wadaa?
Jaad ma cuno.
Hadduu jaad cunin saacadaan wuu jiifaa mahano?
Galwad ma lahan.
Saacadaan wuu jiifaa mahano jaad cunaynin?
Inoo jiifaa laga yaaba, ma ogola.
Okay, Niicla ma haystaa ka wacdi aan codkiisa maqalnay?
May, kan leeba.
Telefoon kale guriga ma yaal miyaa oo laga wici karo? Okay, ani muhiim waxaa ii ah ninka kale inaan la kulmo.
Nambarkiisa ku siina.
WhatsApp ma isticmaalaa?
Waa isticmaala umaleynaa WhatsApp.
Okay, sida luuq wax loogu diro ma taqaanaa lambarada?
Oo luuqe?
Lambarkiisa ani luuqa ma iigu soo diri kartaa ama Katriin ma u diri kartaa?
Waa kugu soo diri karaa, adiga kaaga igu jiro. Kaaga follow kusoo follow back ima tihid laakiin.
Lambarkeyga maba haystaaba kugu jiro.
Maya.
Ee.
Ee.
Lambarka caawinaadda ma haystaa? Lambarka profilkayga saaran WhatsAppkiisa iigu soo dir.
Kan maho?
Kan profilka saaran, haa.
Ma degana ma soo laabana?
May, hadhow lay soo dhigay, dhib ma lahan, sababtoo saacaddan wuu jiifaa, beriyaan wacaynaa.
Haye.
Markaan beri wacno, go'aanka markaasaan gaaraynaa inaan ku caawin karno in kale.
Waayahay.
Haye, gabdhahaana raba inaad su'aal ku weydiiyaan, ma u gashaa mise adaa xor eh? Comment ma ka bixinay? Balanqayr, balanqayr, diyaar mut?
Ani ma su'aal weydiinayo?
Haa, qofkii su'aal ku qaba inuu ku weydiiyo diyaar mut?
Haa.
Haye, yes. Gabadhaa su'aal ayaa u qaba. Katarina, has dhakinina, soo baxano.
De su'aal ay qofna looga dalbayo maxay tahay? Naga soo
Ani hal su'aalaan qabaa, ani hal su'aalaan qabaa.
Dalabka ifahan, dalabka ifahan, inay baxdaan diidooyaa.
No, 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 no. Anaga inay naga soo baxdo waaye, anagana hadda wax su'aalo uma hayno, biraha timaado.
Okay, ani hal xaba haayo.
Haye, weydii Faadimo.
Okay, waxaa waaye intay hadda maanta dhan ay daldalmaysay ee hadlaysay oo maasha Allah codka xoogaa hoose u dhigaysay, ani marka waxaa isleeyahay ma ninkii ma, you know what I'm saying, goormay ugu dambeysay jalaq walaq, you know what I mean, goormay ugu dambeysay? Because xoogaa somehow way kacsantaa maleyna, because codkii se u yaryareynaysa ani xataa waa laigu, you know what I mean, Maslax, horta ma ifahansan tahay, abuu?
2 bilooday dhahda, 2 bilood.
2 bilood, okay, that's why marka codka waxay la marka ma odayga ma u xiistay jalaq walaqdi maaragtaa su-aashaas abaani.
Ee, kan ma rabto, mid kale jecesha.
Allah.
Ayadoo la qabo mid kale jecesh.
Aadamaba joogin miya meesha?
Miya?
Ma joogin miya maanta?
Ma joogin, may, ani gadaala ka imaaday.
Short anaa kaa
Hood waa kaa horreeyey, ka daba geeg Katarina, dhegeyso marka.
Ninkii ugu horreeyey kow lagu daray oo markii horeba qasab iyo sandulo loogu daray oo ideey ma ku daynaya ilmo lagu dhalay aa jiray. Ninkaasay guursatay, ninkaas Ilaahay aa ka kaxeeyey, koo kale guursatay, jeceelay u qaaday, kii kale isfureen, kii kale oo kow oo hadda oo idey ku dayn maaya kusoo noqday. Wuu daaweeyey, dana uga faa'iidaystay. Wuxuu dhahaa markuu daaweeyey hala igu darano haddana again waa lagu daray.
Ku noqdo camal.
Isagii la joogtay, ma fahantay?
Marka kii hore jeceshaa marka.
Marka kii dhexe, midka jeceyl ku guursatay ee jeceshaha, laakiin kan markii hore iyo markii dambe soo laabtayba, labada jeerba danaa loogu darano, marna waalidkeeda ku daray, marna maruu daaweeyey. Marka jeceyl dhan uma qabto. Hadda waxay taagan tahay videoga hadduu arko, xitaa hadduu ifuro waaba jid fiicanba camal. Ha imood camal ay taagan.
Ani qaybtaas waxaan is leeyahay horta wiilka qayilooyo.
Sababtan way sheegtay, waxay tiri waa calool weynaay. Ma joogin miyaa? Maku dhahay waa calool weynaay.
Waa maqlay markaas dhehaysa.
Qaybta jalaq walaqdana
Faryareyna waaye, kan kalena koobka loo waaye. Ah.
Bes ani intaas leeyahay, haa, maya, intaas mala soconay marka hay ku socdo, maasha Allah.
That's the problem marka, ha taas waa anigu dhaha marka de isna waxaa weydiiya meesha yaana.
Marka Katarina, maxay kula tahay gabadhan Brufi? Dhibaato ma ku dhacday? Dhib ma ku dhacay? Ninka inuu ku laabto qalad ma ahayd, masaxay ahayd reerka inay saa sameeyaan?
Isleeyahay, every story moogta have two sides.
Yes, qofka kale.
So Asiga aan beri marka wacno, sugno, dhinaciisa dhegeysano, ninkii oo hore oo tiri waa jeclaa.
Kunniga haa.
Dhexda ku jiray.
Kunniga haa.
Kule waxay u sheegtaan malaynaa asaga laftirkiisina aan wacno, kabacdaa ogaan runta meesha ka jirto, no.
Okay, marka kan hadda joogo ee hadda qabo waa ka kor boodaynaa, tuniga aadayna mirimiya.
Toonigana waa waceynaa, kan laftirkiisana hadaa u baahana waa waceynaa asaga.
Ha.
Kan maxaa laga rabaa maskiinkan? Waaba laga boodee.
Waxaa looga booda, waxaa la weydiinayaa, su-aalaa weydiinayna haddaa u baahano weli.
Rootilaha. Waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay, sababtoo ah gym at least wax kala daaweyno gym maxaa calooshaan weyn maxaa u dejin weysa xataa waa
Asaga caloosha aan ka jarno, gym aan u dirno.
Weyne gabadhaa ka kaxeynaynaa si jaanis u hesho keedii hore.
Abaa, su'aal ma ku weydiin karaa, abaayo?
Iweydii.
Qof weyn oo reer magaalana waa tahay, weligaa balwad ma yeelatay? It's normal, it's normal. Ciil dartiis taa balwad ma yeelatay weligaa?
Maya.
Xoogaa sigaar iyo jaad iyo wax masku
Digaari mar isku dayda xataa maseerka xataa wuu keenaa mugta, marka xanaaq wuu keenaa, dagaal marka problem qofka bato wuu keenaa. Balwadda qofka ma ogtahay daaragti uma aado, ciyaal suuqnimo keliya ma loo aada mogta.
Maya, maya.
Waa gartay. Maxaa ka shaqayn jirta adiga?
Aniga?
Ha, aroosyada maa ka dheeli jirtay?
Maya.
Haye, maxaa ka shaqayn jirtay weligaa? Maxaa ka shaqaysay?
Khudaaraa gadaaya.
Qudaariya ahayd, maasha Allah. Afgooye, suuq weyn Afgooye mase Bakaaro?
Madiino.
Hadda maxaa ka shaqaysaa?
Gurigaa joogaa.
Bil meeqaa lagu siiyaa?
$6.
Miiska mooska $6 ma lagaa siiyaa bil?
Haa.
In badan waay.
Wallahi la jan waaye. Guriga hadda aad degan tahayna kiriis asaa bixi miyaa?
Haa.
Kiradiisa meeqa waa guriga?
25.
25, biyaha 10 iska dheh iyo korontada 5 iyo 5 iska dheh, adi $50 iska dheh guriga kirida iyo korontada iyo jiniga. $6 haddii noqotona 150, 180, 180 lagu daray 50, $230. Bil kasta ninkaas $230 inuu kusii mogta.
Meel qaxooti ee camal waa inta oo meel oo
Dhib male, waxaas caadi waaye. 200 lacag gaaraysa oo dollar bish inuu kusii mogta oo biil ah. Miiskiisa $6 marka la xisaabo $180 waaye. Miiskiisa ilaa intuu la egyahay micnaha moos jamle moo gadaa?
Rooti, moos iyo wuxuu sarafin weeye.
Waa u fadhisaa marka. Naagta kale meequu siiyaa biil?
Lix.
Guriga aad degan tahay ma degan tahay adiga?
Maya. Asaa leh.
Waxaad Guriga asmaa iskale dhulka. Ee ninka nin nimcaysan waa marka dhul baa duug Madiina ku leeyahay. Dhaxal mooyaa ma saa gatay?
Asaa gatay.
Naagta ugu horreeyay uu guursaday miyaa baayo?
Haa.
Sanadka ugu horreeyay is guursateen sanadku ahaa?
Ma xasuusta aniga.
Say u xasuusanin abaayo?
Ma xasuusanin, ciyaalaa ahaa markaas.
Curadkaaga meeqa jir waaye?
17 jir waaye.
Markii lagu guursanayo meeqa sana jirtay?
14 jir. Sanad 13aad, 14aad ma dhamaysanan, wax yara iga dhihinayo markaas leen galay.
Wax ma ku imaadeen markaas markii lagu guursanayo mase weli waa sugaysay?
Ii imaanan.
See lagu guursaday marka wax ku imaanin?
Asoo i qabaa ii imaaday.
Waa naagtii labaad idhahaysayaa. Gabar aan caado keenin haddii la guursado waxay la mid tahay adoo ilmo fuusho kala waaye.
Way badan yihiin laakiin maslaxa.
Naclatullah, naclatullah, naclatullah.
Kuwo badan
Naag waxay naag noqotaa markay xayska u yimaado kadib.
Kuwo badanaa guriga ninka.
Ha.
Katrina, ani eedaday maa eedaday. Wallaahi bilow talaa gabar hadda say sheegayso waay.
Ayadoo waxba ka imaanaa guriga loo geeyay, wuu asaaba koriyeybo, my own eedo, you believe that?
Waa familiyaashan oo ku daraayo.
Marka ha koriyo, ma xumee, ma tataabanayo?
Wallahi I don't know inay istataabanayaan, laakiin wallahi ma ka imaanin.
Abbaa, intii caadada ku imaan kahor ninka ma ku tataaban jiray?
Ya.
Ninka marka lagu keenay
Qasab uu taabana, of course.
soo kuma tataabanaynin adoo dhiig ku imaanin?
Waa xoogaa lagu geliyey, maxaa?
Adi xoog iyo xoog darra ma ka sheekeynayo, ani xoog ma ka sheekeynayo. Adiga marka lagu geeyo gurigaaga, caado ma ku imaanin, dhiigga xeeska ma imaanin, ninka waa lagugu meheriye, meheraan waa ku qaban karaa, laakiin markii lagu guri geeyey intuusan dhiigga imaanin ka hor ma ku naagaystay?
Haa.
Astaqfirullah alcadiim alcadiim. Sababtoo ah gabadha intaysan waxba u imaanin oo dhiigga xeeska duusan imaanin, gabadhaas weliba saqiir waaye.
Maslaxa waxaan u jeedaa, maaragtay, iyada marka dembiga ma laha, ninkaa dembiga leh. He knows, he knows.
Haddaan ani ayada maba haystaba, ani gabdhaha maba haystaba, gabdhaha maba haystaba.
Gabadha markay Gabdhaha, ha.
Maya.
Diinta in laga been sheega maahan, mogtahay, waa la guursan karaa.
Maya, ninka maaha xitaa familka ku daraaya dembiga iskale.
Laakiin xays Midda kale, Soomaalida waxaa isaga qaldan, ma taqaannaa, hadda Carabta oo kale marka lagu leeyahay hadda rasuulkan alayhi salatu wasalaam 9 jir uu guursa, 9 jirka waa ma ka da'da maaha. Marka waxa la xisaabiyo, waxaa la xisaabiyaa gabdho waxaa jira nafaqaysan oo nolol fiican kusoo koray oo laakiin 9 jirka ku caadada uga timaado.
Laakiin taaban xataa Maya, iyadoo xitaa uga timid hada Ma u taaban moogta.
Xayska.
Wuxuu sugayaa intii ay ka
Ma fahmaysaa? Jirmiga qofkay ku xiran tahay marka.
Haa, 10 iyo wax ka gaaraysa, 14. Haa, muu taaban Nabi Maxamed sal ly slam, sida xadiisyada ku qoran yihiin, waa la siiyey un.
Ha, maya, waa inay qalad tahay anaa ku qirayba aniga. Macnaha qof kuma fududaanaya xataa, wallahi ma dhahayo waa ku fududaa, ma dhahayo xataa.
Meesha laga siiyeyna Nabi Maxamed horta dadka inaan la tartami karin ha loo sheego dee, dhinac laga siiyey samaday ahayd, Ilaahay baa siiyey, bilaa-aadni waxa ma ahayn, waqtigiida ku sugay. Taas ma aha inay ayaga compare ma nabiga la tartan la galaan moogta, ku qaldan yihiin be. Iyo gabadhan yaroo guri joogto oo caadada ku dhicin nin ku qasba. Midda kale, qasab wax la dhahan adduunka maba jiraba, way qasbayaan.
Hadda gabadhan waxaan weydiinayaa, maadaama hadda noloshaada caadi waaye, waxaa cunto, waxaa cabto, meela ku hoyato waad haysataa, problemkaaga only waa jacaylkaaga iyo cunugaaga xanuunkiisa, soo ma?
Cunugteeda iga xanuunsan.
Iyo jacaylkaaga dhibkaaga ugu weyn haddii lagu weydiiyo maanta, labadaas meel dhibka haystaa bis, soo ma?
Wax kale ma haysto.
Jaceylka haddii heshidna nolosha nolol ma helaysid asna.
Marka kaas noloshaan oo kale ma ku siin karaa hadda gurigan nalka leh?
Waay.
Gurigan nalka leh ma ku siin karaa? $6 maalin kasta ma ku siin karaa ninkaas kula tahay qiyaastaada? Maxaa ka aaminsan tahay? Mase adiga nolol waaba sheegtayba, laakiin lacag ma rabay tiribe. Bismillah, buu sheegay haddii rabto.
Waqtiga qofka lacag hadduu haysana lacag wuu helaa.
Labadooda haddaa kala qaadanaysidaa la dhahay dee, taas choice ay ahayd.
Haddana waa sidii dee kale ka tagoosaa kaasii raaci, waaba kuu sheegtay tase.
Ee maya, iyada waxaad adiga daba dhex dhigtay labadooda la-aan iyo lix aa dhex dhigtay moogta. Ee labadiiba hadday isku helayso qof walba labadooda isku helo.
Markaan dhex dhigaayo dee ninkaas iyo ninkaana ka wada, anigana mii fahmaynin.
Naag muu qabaana kan hadda?
Taasaan ka wadaahe, taasaan ka
Tuniga naag muu
Ha.
wadaani.
Naagu qaba, ha.
Ee, tuniga hadduu naag qabo maxay ka dooni?
Tundiga maaha kana naag qabo.
Ma tuniga ma qabo.
Uusaya qaba, uusay.
Kan hadda dhigta naa qabo, tuniga waxba ma qabo.
Uusaya qaba naag hadda.
Haa. Tuniga still free uu yahay qofkan.
Laakiin jacayl faqiira jacayl faqiira iska dhaafaan dhihi lahaa ani, jacayl faqiira iska da. Maanta adduunku waa interest.
Ee hadda Maxamuud, Gabadhan jeceel faqiira ma aha sheekadeeda.
Ee fiiri, jacaylka ma ahan meeshaan. Holacaa haysta gabadhan.
Waa jeceel faqiira iyo jeceel iyo waxa isugu
Sariirta
Jacaylkana
yimid lacag ebera.
May, gabadhan wariiriya sariirta wariir ku cunaya gabadhan.
Lacag ebera iyo fahar warsanee, lacag ebera iyo jeceel faqiira, ilaah kugu dhaariye.
Fahma, wax fahma.
Horta halkaas dhib, halkaas hadduu dhib ka yimaado, wallahi waa runta.
Ilaahay laga cabsado runtaa
Loo mida kale ma loo adkaysan kara miya asintaa? Ay, waxaan rabaa abaayo.
Maanta adaa noo saadiyey sheekada, adaa noo saadiyey, ma ogtaha?
Waa guryaha
Galabta markaa soo furta, galabta dhan waa kugu qoslaya, hoosaa jooga, ma ogtaha?
Haye.
2 sana dad isla joogo is salaamaynin oo la islaamanaynin.
Galabta markaa miis garaacaya, xaal maxaa galabta qosol idinka dhameeyey? Caawa galabta faahfaaxanaya.
Anoo hoos joogaa waxaan ihahdaa haba oo laba sano.
Laba dooro Laba dooro haddii la dhaho Midka faqiirka ah iska soo xamaashtaanay doorata.
Yaa adduunka dhan laguu sheego way fiiri, faqiirka beesa wuu heli karaa, beesa wuu heli karaa, laakiin taajirka dareen ma heli karaa waa su-aasha.
Laakiin eber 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 adigu meel
Eber eber le waa lacag wax ma tarto marka maano. Okay, laakiin ninkaan lacagta haysanin wuu shaqaysan karaa, waqtigiisa Ilaahay ku adin karaa, Ilaaha meel u dilaacin karo. Fahmaysaa?
Hantidiisana waa haysta.
Boosto wallaahi.
Hantidiisana waa u dhan tahay, jagtiisa waa u jag.
Qosol maanta waxaa idhaa oo maxaa 2 sano la iskula jooga haddaan la isla hadlayn?
Fiiri, gafuurkii taagay, gafuurkuu taaga, waa haraantame, waa haraantama, meel laga jiraba ma oga ninka markuu banaanka baxona dareenaa galaayo.
Guriga soo galaa tiri
Ayada markay banaanka baxdo way fiican tahay, sariirta ma isugu yimaadeen, waa sii kala jeesanayaan.
Yaraanteedii ilaa weynaanteedii.
Ha go'a soo qabsee maage naa naga tag uu leeyahay, ayadan markaa qabsato ha kaa seexan maanta dhacay marka waa sii kala jeedaan, way rabtaa laakiin waxbaa qaldan.
Wallaahi galabta dhan waa
Raxmad la'aanay ku nool yihiin Soomaalida guurka ka dhexeeya wallahi.
Raxmo markaa dhehaysa waa yaabay.
Magacaaga ma umalays?
Dadkaas way jiran yihiin, waxaa il iyo waxbaa laga yaabaa.
Ka fogow.
Aniga waa jiifana.
Abaayo, waxaa samaysaa beritolan berito beriyaa noo balanay, okay?
Lambaree?
Waxaa samaysaa hadda duruuf iyo gaajo kuma hayso, waxaan kale waa xalinaynaa insha Allahu tacaala. Sida aan kuu qaabilno waaye. Habeen dambe noo imow, kiiskaaga part one caaw intaanay ku eg tahay, part two tunnigii, part three.
Maalin weyn baa
Part three calooley marka afka laga qaado cishaha ma kasee cisha habeen dambe asaa jooga maahno?
Horta gabadha ninkeeda ka caadi.
Sug, habeen dambe asaa jooga maahno?
6 sac loo imaadayo.
6 sac moo imaadaa? Marka 2 sac, 2 sac noo imaaw.
Haye.
Waxaan ka baqaa laakiin leefka inuu nagu dheeraada soo adoo ku jirtid loo imaado, muxuu sameynaa lacala? Maxaa sameynayna? Madaminaynaa?
Ma dhahayo.
Ya.
Bas baa adigu ku hayaa Mustafa, naagta waxayba taagan tahay waaba rabaa.
Okay, habeen dambe ase xataa ma wareysanaa? Ma ogol yahay? Xariif maya ya?
Maslax meel kalaa ka fiican, naagta kale, naagta kale.
Ma hadlay mahano, naagta kale part three waaye, part four waaye. Haddana iisoo wici naagta kalena oge fiiri.
Naagta kale nagu raadiyey.
Habeen dambe gelinka horaan ka dhiganaynaa part two, part three-na part two waxaa waaye tunniga waaye, part three-na asaga waaye. Adoo inta joogo oo habeen dambe habeenka xiga markuu gurigaas kala aado ama asaga meesha rootiga ma ka wacnaa soo joogo, kiis ma ku qaadnaa?
Haddee saas aa dhahad ma i furaayo.
Gas ma usiin Waa i fahantay waryaa, reer magaal waay qoftaan.
Noo adiga. Xanaaqa noo.
Hay see yeelnaa? Nala tali, nala tali, maxaan sameynaa?
Meesha laga maro noo sheeg, aan ka marnay.
Wixiisa maku furaayo dhahaase.
Waxaa laga yaabaa makase sheekadan inuu arko ka xanaaqo.
Horta sheekadan way ku anficee.
Raadino. Ha.
Goosgooskaana gaarayo tvda lasoo dhigaa, ma fahamtay?
Maku furaayo oo dhahay, maku furaayo adigoo waxay isiina.
Laakiin naftaada muga baqaysid mahno?
Waxa lacagtii uu kugu daaweeyey.
Haya, lacagta haddii miiska la saaro ma ku furaa?
Wuu magtaybe, wax wuuba magtay, wuu magtay
Dog, lacagta marka cunug makaa dhalino?
Ha.
2000 oo jeer maku dinino?
Ma qaato.
Lacagtu waaba qabyaal.
Lacagteeda liisiina maku furaayo waayo ade.
Ee lacagta soo ku lacagta ilmaha ku dhashay, lacagta 700 ilmaha ku dhashay be soo lacagta ku weydii karaa, lacagta ma soconaya ayada?
Adina iska
Dhiilka ayadu ahaa mogta, lacagta dhiilka lagula galay aduu ahaaba ase ninkan familigaaga markuu ku daaweeyey dhiiluu la galay.
Ilmihii hore la ii joogo, ilmo hadda oo ii dhashma ii joogaan isku dhahaa.
Sabab?
No, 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 no.
Wax muu dhalin miyaa ka bacdi adi?
Dhiil bay ahayd.
Waa dhalay.
Waaye.
Ya.
Waa dhinteen.
Hadda zero, hadda zero waay miyaa? Ilaa hal cunugaa ka dhasha marka maku haysana marka?
Isa dhan ma wada dhidhinteen.
Ha, ilmaha dambe waxaa jira no, waxaa jira no.
Maya, ilmo kale ma joogaano.
Uurka mala dagaalantaa?
Khasab ma dhiil, maya, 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 gabadha mid asaga qalda. Adi fiiri, dhiilka inay ilaa ay ilmo ii dhasho ma lagu soo gelin mogta.
Yacni waxaygaa lii siiyey marka Hooyadii aa u sheegay aninkaan maribi aa dhahay.
Dhiilka waxaa lagu soo galay.
Qoftaa
Maya, dhiilka waxaa lagu soo galay sheekada nagu balbalaaran. Dhiilka waxaa lagu soo galay adiga inuu ku helo Uuna ku helay.
Inuu ku guursado bis. Uuna ku helo, ku haystaa.
Kiis kale Isticmaalay waa
Ama dhal ama dhalin.
Waana ku burukeeye fadhi.
Intuu ku isticmaalay lacagta waa u dhimatay.
Midda kale, isticmaalka ma ku xujiyeysaa? Dhib ma u geysataa mase markuu ku weyd waa siisaa? Yaa ma siisaa? Hee. Marka aad rabtid lama siisaa?
Maba rabaado badan.
Ma isku tagtiin miya?
Ilaah u siinaa marka aad muddana soo wareegato.
Loo iga maqnaanso dadka ku dhehaysay way isku
Markii muddo kasoo wareegtay hee, suug suug, markii muddo kasoo wareegtay hee, alko mar u tuurtaa.
Ilaahay u siinaa dee ila dagaalaa.
Maxaas Bilaayo ku siinaa, waa dagaalamaa haye. Markuu dagaalamane waa siinay.
Markaas.
Markaasaa siinay miya? Adoo mahmahsana siinay maahan oo maqan oo raalli ka ahayn.
Haa.
Ya. Markaas wejigiis ma fiiri kartaa? Ma fiirisaa mase waa ka jeesataa?
Ma fiiriyo.
I'm sorry wallahi. Waxaa samaysaa habeen dambe bartatuun noo imaa insha Allahu tacaala. Kiiskaaga habeen dambe uu qarxaa insha Allah, ma fahantay? Cunugan Allah kuu caafiyo, iskana seexo. Inaa qalbigaaga caawa maxaa dareemaysaa maadaama aad noo timaade? Ma nafiste?
Afar noomo.
Ma nafiste caawa?
Haa, inaa culays badan iga degaya umaleynaa.
Culays
Habeen dambe ka fiican insha Allah noo imaa.
Buu kaa degay ha.
Waa ku salaamayaa.
Insha Allah waayahay, kheyr badan.
Waxaa hadeerta.
Bye bye. Asalaamu calaykum.
Doctor Maslax baa nafis walaal. Doctor Maslax waa in kor lagu soo qoro. Doctor, saa u dhageysaysid waxa waaye, maasha Allah waaye.
Telefoonkayga afkiis ka saarayni markaan waraysiga ku jiray biririg. Dad qosqoslaya ay soo wacay.
Wallaahi bilaahi.
Maslaxow, annagaaba qosol u dhimanay caawa dhani. Ninkii calooshiisa marba gabadhii caayasa, gabadhi ninkeeda maxaad uga caayi marba?
Allahu akbar. Ayadaa rabi been ninkan duu joogaa.
Laakiin ninka videoga hadduu arko jiim buu gelayaa, waa u dan.
Ninka
Dilaa inuu dilaaba ka cabsanaa, inuu dilaba maslaxo gabadha haddii la dilana ka waran.
Naag isku kalsoon waxba kama qaadi.
Maskiin waaye, ma haysayo internet, ma haysto, laakiin tan kalaa imaan doonto, tan kale hana loo raasho.
Okay, waxaa idiin soo dhigaya boola idiin soo dhigayaa barnaamijkan walaal nafis beello waaye. Waxaa taabatiin qosolka, oohintana waa noo wad oo qosolka waaye, oohintana hawadin waaye.
Kana ma maqle.
Qosolka barnaamijka okay waaye oo walaal nafis, oohintana ma rabna waaye.
Waxaa soo qoraysa hay ahaayeen.
Laakiin okay waaye, laakiin Maslaxo, laba isku hoos wadaan yaa caawintii iyo nafiskii.
May, ani nafiska anaa aqaan meeshaan ka maraayo. Walaal nafis, qosolka wada taabta. Waa rabnaa, ma rabnan oohinta waaye. Hadda kulligiin meeqaa ku joogtiin? 500 oo qofaa ku joogtiin iyo 80 garaacadee. Oohinta barnaamijkan waa qurxoon yahay, waa rabnaa waaye. Kor u tuur, kor qoraalkan. Haye. Walaal nafis, qosolka waaye, waa rabnaa. Bal hadda inuu nin yahay inuu naag yahay ayaa kala yaqaano. Gabdhaha waxay ku leeyihiin naag waaye, naag maahan.
Naag waa waxaan.
Dhexdhexaad waa malele waaye, isdeji.
Maya, xaq ku codsaday.
Maleele iska dhaafa. Maleele iska dhaafa, sacda aynu soo caynna mafaham.
Aada uga baqdaa.
Ay.
Saan iskaga fiicnaa, lugtani dhibaata igu timiday oo dheecaan hadda i galay oo aan garaaci ka joogi karin. Jirka kale waan ka fiicanahay.
Waa gartay.
Marka waxaan dacwo ka ahay haddii biniaadanka kale waxay qaban lahaayeen laba ilma, laba wiil reerkayo waa iska danyaro, laakiin laba wiil oo ilmaabtiyanahay ayaa oo taajiriin ayaa Jigjigana la degan.
Sababa dacwo uga tahay waxa lacag aad leedahay iyo hanti aad leedahay ay haystaan maa dacwo uga tahay mase maxay Mase maxay wax ugu qaban waayeen baakaat?
May. Maya, waxa weeyaan horta wadankan la joogo sida Soomaaliya maaha, maslaxow. Waxa weeyaan wadankan wadan Itoobiyaanka la dhaqmay, dadka waxba iskuma qabtaan halkan.
I know.
Waa qanaa.
Laakiin dhowr jeer markii la isiraa loo qabto, hal mid kamida midnimka wuxuu yidhi anigaa wax u qabanaya, waxna uu ii qaban waayey.
Waa gartay.
Markaa saas darteed baan dacwo uga ahaa maadaamu
Horta taas dacwo lama dhigi karo, kaadii aan ku ceshto.
Hay.
Reerka adigoo aad ka dhalatay way tahay inay ku daaweeyaan, maadaama hooyada iyo aabbaha iyo walaalka kula dhashay maantuu hanti leh ee aadan sheegaynin, laakiin qof ina abtiga iyo ina adeerkaaga waa qaraabo, qasabna layskuma lahan. Dee dhaqanka aniga aan kusoo koray iyo meesha aan caqliga badan hadda meesha hadda aan ku noolahayna way kala duwan tahay. Anigu waxaan ka imid meel ina adeerta, ina adeerka labaad, kan saddexaad, qaraabada walaalo la yahay, laakiin haddan waxaan ku noolahay meel labada walaalada ah ee isku hooyadoona isku aabbaha ahayn magac waxaa looga yaqaanaa haaf walaal. Haaf micnaha walaalka hooyadaa cunuga ay dhashay haddii adeer isku aabba ahayn, walaal buuxa kuumahanay kuleeyihin, waa haaf walaal. Ma fahmaysaa? Iska daa marka ina adeer kaasin iyo mid xiga iyo xagga iska dhig, way kasii fog tahay, ma fahantay? Marka waa meesha hadda aan ku noolahay, waa dhaqanka jiraan kuu sheegaya, mogta? Ma fahmaysaa? Half sister, half walaal, half baruur, whatever. Dhibka adiga ku haystana horta wax daah iga saaran maaha, waan u jeedaa, walow ay ahaatayba inaana tusto meeshaas annaga maanta inaan gabar kuu soo dir waa laga yaabi lahaa oon idhahdo soo tijaabiyo, soo fiiri, laakiin marnaba lagama yaabi lahayn inaan meesha aad fiiday iyo cajiradaada iyo sida uu jirkaagu u yaallo amar ani aan leeyahay oon ku dhahay fur ee qaawi maa jiray oon kugu amray, laakiin adigaana tusay, soo maha?
Raali noqo walaal, waxoogaa xamaasad qaad.
Ha. May, dhib ma jiro, dhib ma jiro, laakiin way dhacdo. Waaba fududaatayba kadiisay ku dhacday, laakiin ani ahaan iyo dadka Soomaaliyeedna daawanaya waa wada aragnay. Xataa haddaan kasii jeedi lahaa waxbay noqon lahayd, laakiin waan arkay dhib weyna kugu jira meeshaas dhacaamaysa. Isbitaalka ay u baahan tahay mala xiriirtay? Maxaase ku baxaya? Ma soo ogaatay ayadoo meel dheer la gaarinba simbal?
Adu waxaa dhacday markaan kuu sheegayo hadda dad gabadh baa igu tiri Soomaalidan kuu dhex maraynaa, ninkaa ninay iska fac yihiin oo wada shaqaystaan bay ku tiri, ina Bashiir Maxmed baan u qaadhaamaynaa, anaa ku filan buu yidhi. Gabadhii kale Sweden joogtaa igu tiri anaa lasoo hadlaya, way lasoo hadashay, haddaan wuxuu qabanayaa buu ku yidhi. Gabadha Sweden joogtana uu ku yidhi, gabadh dadkii kale waxay qabanayn uu ku yidhi, maadaama dhakhtar ku noqda laygu yidhi operation inta lagu dilaaciyana lagaasoo nadiifiyadu baanta igu yidhi. Intaasaan u baahnaa dhakhtarka lacagta Itoobiyana dhakhtar qaaliya maaha, hadday igu badato waa $250 ilaa 300, iguma ma dhaafayso. Aniga laftirkayga waxoogaha qof awlaad haysataan ahay. Waxaan ku idhi xataa socod ma karayo maadaamaan dhaawacahay, awlaadiidana aan u shaqaystaan doonay, xataa dhaawaca jirkayga dhib male haddaan istaweeye, laakiin waxaan u baahanahay aan ku idhi wax yar oo aad intaas siisid aan iska gadgato awlaaddii, maadaama reerkaygana wax siinin, reerkoodiina wax aan ku tirsanin, ilmahaygiina aan u shaqay. Saliid ma karayo, laakiin shiid yar yar waxbaan u gadan baan ku idhi inaad i caawisaan doonaya. Dadkii caawin lahaana wuu ii diiday. Gabadhii Sweden joogtana wuxuu ku yidhi anaa caawinaya, isagiina waxba ima caawin. Saa darteed baan maadaama intaan daawado Soomaalida ugu naxariis badantay Maslaxow, wallaahi aday hor jooga ma lihi, laakiin waxaan ku arkay inaad Soomaalida dad badan dhibaato ka saartay, waxaanay dowlad qaban karin u qabatay. Saa darteed waxaan siri oo si cadaalad ka raadso.
Horta marka ugu hore Allah ku caafiyo. Ilaahi subxana watacaala caafimaad Allah ku siiyo. Waxaan sameynayaa dhakhtarkaagaan kuu dirayaa, dhakhtarkaa tagaysaa insha Allah.
Hey.
Dhakhtarkaan kuu diraynaa.
Hey.
Soomaalina kulleyba dhibkaaga hadda way u jeedaa. Waxaa samaysaan lambarka usoo dhiga calafkeeda iyo nasiibkeeda iyo waqtigeeda. Gabadhaas $250 waa ururinayna insha Allahu tacaala. Isbitaalka ay ku tagto ma ka labalabaynaayo, qabiil uguma wacaayo, cid kale waxba uma weydiin doono. Soomaali ogaadeen bay ka tahay, reer Cabdulla waaye, waa gabar maskiina, waa gabar Ree Isaaq waaye, waa gabar maskiina walaasheen ah.
Raysaaq.
Waana la socotaan, anugu qabiil shaqo kuma lihi.
Iyo xal aniga abkayga iyo isirkayga abkayga iyo isirkayga iyo hooyaday qabriga ku jirta kii xala caynayay ayaa ree Isaaqa.
Waa sababtaan kaaga soo badan baa
U fiirso, u fiirso.
Reesaaq maxay ii qabanayaan? Maslaxa kuwii xigaa qaba ii qaban waaye.
U kaada baay.
Awalna Hawiya i daweeyey.
U kaada.
Isaaqna waxbuu isiiyaa, Isaaq kiradu iga bixiyaa, Hawiyana wii daweeyey. Ogaadeen maanta waxii qabtay ma jirto walaal. Ummadda Soomaali waa sukay mid. Hawiya ay daweeye, maanta nafteydii badbaadiyey. Isaaqna hadda kiradu iga bixiyaa. Ogaadeenkii ila dhashayna wakaa waxba ima qabanayaan. Kuwii ii xigay waxii qaban waaye.
Okay, haddaan ogaadeen kugu waca ka waran, ay ku kaxaystaan, ay qolku geystaan, wax ku aruriyaan, ma kugu aamini karaa?
Hadda ka hor bay waxaan ku iri dhowr jeer ba saasoo kale laigu soo raadiyey. Markay waxaan ku iri qolka gabadh hadda ka hor la yidhahdaa laigeeyo weero nuskaafee, gabadh la yidhahdaa $100 soo dirtay waqtiyadii ugu horreysay, maalmo horey ahayd, ma dhoweyn. Qolkii markay iga dejiyeen dib way igu soo noqon waayeen. Way iga dejiyeen, taleefonkiina way iga xidheen. Ilaa hadda taleefonkeedii gabadha waan ku siin karaa.
Hay, qolka Ozil meeqa lagaa siiyey ayadana?
Oosil ma teginba. Oosil anigu maadaama mar lagu caawiyo kuma qaabilayo buu igu yidhi. Afcad buu igu yidhi kuma qaabilayo. Ee qolka weera ahaa, qolka weeraan tegey. Oosil baan kuu gudbin bay igu tiri. Markii Oosil u sheegtay anu ma qaabilayo buu, maadaama ogaadeen tahay hadda ka hore la caawiyey xoogaa ma garay ogaadeenka ma isku dhacsanaayeen, maadaama iska dhib badan yihiin dee cid kasta iska caayayaan. Adiga igu qiimeeyey. Waxaan ku walaal ogaadeen maanta ma qabiil baan ahay baan ku maanta qofka magaaladii ugu badnaa ayaan baan dhex deganahay, kuwii ii xigaa wixii qaban waayey. Walaal ogaadeennimaha igu qiimeyni baan ku uri, Soomaalinima igu qiime. Adu arrinkaa wuu iga diiday Oosil, waad weydiin kartaa. Wuu diiday, wuxuu igu yidhi anu kuma qaabilay.
Ma joogtaa?
Wani assalaamu calaykum maslaxow, mala maqlaa maslax?
السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa lagu maqlaa kasaa.
Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Qof kastoo xanuunsanayana horta Allah baa caawin kara, caafina kara. Qof qof ma caawiyo. Ta labaad, horta magaaladan Jigjigaad arkayso, wax dhakhtar lacag ku baxdaa ma jirto. Waa ta koobaad, waa dawada hadduu qofku biniaadanku xanuunsanayo.
Operation baan galaya anigu.
Dhegeyso horta adiga walaal suga, anuu adiga kumaba haystee. Mana lihi yaa la caawinin horta.
Waa dhameeye.
Ka koobaad, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadh walaashaa tahay, dhibaata way kula soo gudboonaan kartaa. Maalintii oosi lagaa caawin weerar ku caawinaysana waa ogaa. Oosilna ogaadeen isuma dhacsana oo anaaba ogaadeen oo la jooga, ma garatay?
Haye, marka muxuu wii diiday inaad joogtay maan malaynaya. Aniga afcad buu igu kuma caawinayo, wii diiday Oosil.
Sabab baa jirta. Aduu reesaaqeed ka tahay?
Anu reedi Guuleed baan ahay.
Reedan Guleed, reedan Guleed ka tahay?
Reer Xirsi Guuleed baan ahay.
Reer Xirsi Guleed. Okay, garaadka ugu ah, garaadka inaan adeerkaa, garaadka mala hadasha?
Walaal, garaadka dadkii iga dhowaa inama makaahil maabtiro manoo taajiriina jira dad Jijiga joogtid oo maalqabeen ah.
Ilmaha Makaa'ilka mataqaanaa, ilmaabtigaa tiim iyaga iskuma idinka maad wada dhalane. Waxa xabaali jifalaan ma qodonto, ma garata?
Dee maya iyaga Korba fartii lagu xigaa lagu kabaa walaalo.
Dhegeyso horta de kuwa eeg, kuwaas eeg horta, wixii xaggan joogan baad wax isku leedihiin, moogta?
Waaran.
Eeladan wixii kula jooga umbaa horta ku xiga. Garaadka mala hadasha?
Wallahi garaadka taleefanka ma hayo walaalo.
Ya Midda kale Midda kale maslaxow.
May maqlaysaa? Abayo, raalli ahaada. Haye, maxaa dhacay? Intaa maqnaa maxaa dhacay? Tuur tuur.
Waxba waa gabadha maa sheekaysan.
Tuur tuuraa lasoo qoraya. Maxaa dhacay?
Ay, waa lala hadlaa le wax la tuuraa.
Gabadhaa sheekaysananaa oo wada hadlaynaa.
Ha Haye haye abayo, Katrin soo laabatay. Okay.
Katrina joogtaba dee, ani gabadha wax khaldanna ma dhihin.
Ah, maya, intay Katrin ayadoo maqan baan ogaa, dhib ma jiro.
Aniga
Telefoon
ana dabeecaddeeda lagumaba yaqaano qof bilaadan qof bilaadan oo baahan inaan mataqaanaa aan ku xadgudbo.
Haye. Haye. Haye, Axmedow, Axmedow, soo dhawow walaalkay. Adoo xaggee joogta, Axmedow?
Horta waa dhowahay aniga kowdha.
Haye.
Anigu Ethiopian joogaa, meeshay sheegaysaan joogaa.
Waa Waa garsay.
Qofku niyo operation kasta uu gelayo niyo waxaa jirta horta Ethiopia dhakhaatiirta dowladda yaa jirta.
Waa garsay.
Whatever aad gelayso wax lacaga horta ma leh.
Waa garsay.
Dhakhtarkaygaan dhakhtarkaan ku jiraa leef weeye.
Aba aba, aamus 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 abayo.
Haye.
Keed joogta?
Anaa u jawaabaya, okaadi.
Haye. Haye.
Laba dhakhtaroo waaweyn baa ku yaala.
Waa Karamardha Hospital iyo Referral Hospital.
Mid buu ku dhahaa walaalkayow Axmedow.
Labada midna lacag ma laakiin Walaal.
Axmed, mid buu ku dhahaa.
Maadigeynada walaal.
Walaal, aamus de, aamus de. Adiga. Umu, asalaamu calaykum, aamus walaal. Waxaan kaa rabaa walaalkayow, aad ado u mahadsan. Muhiimaddu taas ma ahan. Gabadhaas dhibta haysato markii ina tusaysa adigu ma joogtay?
Ma joogin wallahi, iminka ma soo galo un.
Bes marka.
Mana waan dhegeysanay, waana ka xumaaday markay gabadha mataqaanaa xanuunka sheegaysa.
Marka gabadhan niyahow, gabar dhiban waaye. Naasaheedii, xabadkeedii, caloosheedii, jilbaheedii oo dhan saliid karkaraysa ku daadatay, isbitaal muddo ku jirtay, meel ka mida jirkeeda dhacaamayo, qalliin u baahan. Waxay rabtaa $250 lacag gaarayso oo lagu caawinaye. Adiga shakhsiyan ma ka qayb qaadan kartaa? Wax ma ku darsan kartaa adoona meel negative iyo positive iyo
Ha, waan ka qayb qaadanayaa aad. Maya, waan ka qayb qaadanayaa, aanan u waco mataqaanaa wiilasha ilmaadeeradeeda, aan xitaa u sheer gareeyo.
Ciddaa dood u sheergalay, ciddii ka qayb
Waayo qofku markuu dhibaataysan yahay unbaa
halkaan ku caawin doona.
Markuu qofku dhibaataysan yahay unbaa horta ehel la yahay, ma garatay?
Adiga ciddaa wacanaysa waco, haddaa ka qayb qaadanaysaan soo dhawaada, u soo dhiga lambarka insha Allahu tacaala. Axmed waa ku sugaynaa insha Allah, soo laabo iskana deg. Haye guys, lambarka iisoo dhiga insha Allah, lambarka iisoo dhiga.
Saasoo kale bay weerar berigii maalintii u qabsadeen, annaga waxu qabanayna.
Stop, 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 abaya. Stop, stop, abaya. Qabiil ha ka sheekaynin, waxaasoo dhan ka fogow. Guys, nasiibkeeda iyo calafkeeda iyo nasiibkeeda insha Allahu tacaala. Waad arkayseen gabadhaas, Ilaahay idankiisay ku noqotay inay jirkeeda feedo, cajaradeeda sidii u yaalayna waa arkayseen. Wixii aad u awoodi kartaan 20 daqiiqa ha lagu xiro, 20 daqiiqa ku xira insha Allah, ku socda. Ciddii caawin karta ha caawiso, shanta, 10-ka, 20-ka, 30-ka ku caawiya. Aan ku soconno. 20 daqiiqa ku xira, maba laha 20 daqiiqa, 15-kan ku xira. Wixii kusoo darsan arkaynaa, wixii nasiibkeedii calafkeeda. Haddii Ilaahay nagu aadiyo oo nasiib iyo calaf ay leedahay, wixii ummadaas u aroorso waa siin doonaa. Haddii ay nasiibkeeda noqon weysana, dee waktiga iyo waayaha insha Allah.
Insha Allah.
Ku socda. Yaa ka qayb qaadanaya gabadhaas? Qofka ugu horreeya dhahaya anaa ku sadaqaysanaya, waa dhibana la nool dab jirkeeda ku dhacay. Waxyaabaha aadka oo maaragtay oo rasuulka alayhi salatu wasalaam ka dardaarmay ka mid tahay dabku wax xun waaye. Ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Ilaahay musiiba idiima tuso. Qofkii wax siisanaya ha siisto, annaga cidna kama hor istaagayno. Maslaxow, 30 daqiiqo uga dhig. Adiga waxaad awoodi kartaa u dir, waxaan ka dhigaya taas waxba lagaama weydiinaya. Jazaak Allah. Waxaad awoodi kartaan u dira, waxaad awoodi kartaan u dira. Qofkii sadaqadaas ka qayb qaadanaya gabadha miskiinta ah ee walaasheen ah ee dhiban ee jirkeeda na tustay oo aad u jeedeen waxa korkeeda siduu u yaalla dhacaanka ka socda, haddaan caawin karna caawin insha Allahu tacaala. Halka, labada, saddexda, afarta, shanta, 10-ka ku darsada insha Allahu tacaala. Let's go. Qofka ugu horreeya ee noo bilaabaya, qofka ugu horreeya ee noo bilaabaya, kaliga tarisa 100 baad soo qortay, soo qabso. Qofkaas 100-ka soo qabtay soo saara ciddii wax ku darsanaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. $100 gacanta hadda ku haya now, $101 hayaa. Jazaak Allah, jazaak Allah. Ilaahay muraadkiina taam Allah ka dhigo. Meesha ka soo bixisana bedel khayr qaba Allah idiin geliyo. $102 haya.
Masaa'ibta adduunka maraysa Ilaahay
Switch ay soo qoraysaa Najuu, gabar la dhahayo switch aan rabaa.
Aan ku soconno insha Allah, aan ku soconno. Dab waa cadow. Walaalka aan Soomaali caawino. Wixii Ilaahay qofka calafka u geliyo cidna kama hor istaagi karto insha Allahu tacaala. Aan ku soconno, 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 aan ku soconno insha
Maslaxo, Najuu switch ayaan rabaa ay ku leedahay.
Swish, swish, swish. Katarina ka masuula swishka. Katarina ma joogtaa abaa? Qofkaas swishka soo qoraya u dir lamarka insha Allah. Sawirkan soo dir ku dheh.
Ma arkayo qofka.
Ma xanuunsantaha Katarina caawa mise weli caajiskaa ku haya?
Kee waa qofkee?
Ma aqaan, Najua ugu qornaa la sheegayaa. Aan ku soconno. Qof kale $2 soo diray, jazaaka Allah. Haye, aan ku soconno insha Allahu tacaala. Aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno.
Waalidkiin. Baryo Rabadaan baa lagu jiraa, Ilaahay masaa'ibta idin hareer mariyo.
Meeshay ka saartay meel khayr qabta Allah ugu bedelo.
Anisa $5 soo dirtay, jazaak Allah. Wiilkaas
Ka bax kaana kor.
Wiilkaas $100 soo dirsaday u duceey, muraado badan uu leeyahay, ehlu sadaqa waaye. Hal mar faatixada ku marna insha Allahu tacaala.
Ilaahay Baryaha Ramadaan ee ugu dambeeyaa lagu jiraa, dhibkay haysta aniga Ilaahay bas og.
U ducee.
Biidnillah, insha Allahu muraadkiisa deg deg u heli doonaa wiilkaas. Siduu iga farxiyey dhibaatada kurbadu iga dulqaaday, Allah uga dulqaaday isagana wax walbuu filanayo. Meel muraadkiisa maxisiya lahayn Allah siiyo. Gabadh jirka oo dhan huraya baan ahay oo laleysa. Ilaahay siduu iigu fikiray isagana Ilaahay uga farxiyo.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi.
Ilmo yar baan, awlaad yar baan u shaqaysanayay. Ilaahay baa ii qadaray, qadarta Allah lama dhaafo. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii qadaray. Idinkana masaayibta Allah idinka badbaadiyo. Adduunyada masaayibta wareegaysa Allah idinka badbaadiyo.
Aamiin, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi. Ilaahay subxana watacaala muraadkaaga Allah kuu sahlo. $5 waxaa soo diray lambar u dambaysa 54, jazaak Allah. Meeshaa kasoo bixi barqaaga Allah kuu geliyo. Walaalkaas $100 dirsaday, Ilaahay waxaan ka baryaa muraadkaaga taam Allah ku siiyo, culays ku haysta Allah kaa dulqaado, meeshaad kasoo bixisana bedel khayr qabo, bedel khayr qabo. Waa naga farxisa, Allah kaa farxiyo. Muraad xoogan buu leeyahay, gacan bini aadan wax ku jira waaye. Ilaahay subxaana watacaala aan kuu baryana Allah kaaga soo saaro, Allah kaaga soo saaro.
Aamiin, aamiin.
U duceeya wiilkaas insha Allahu tacaala. Kulli waa aaminsada, waa aaminsada faatixada mara.
Wiilkaasi caawa kor buu iga furay iyo dhaawac lugteeda saa ani Ilaahay bas og. Wiilkaasi caawa kor buu iga kurbada Allah ka faydo.
Aamiin ya rabbi.
Meeluuna filanaya Allah ka siiya isaga iyo intii kale maantay garab istaagtayba Allah garab istaago, uu garab istaago, Allah garab istaago. Qabiil iyo ehligumuna siinin, walaaltinimo iyo islaamnimo ii siiye. Ilaahay muraadkiisa macsina midigta ha ka siiya wiilkaas.
Luuqa ayaan kaala soo hadlay aa lagu dhahay switchka iisoo diray ku dhowsaa Najuu.
Yaay dhahay, yaay dhahay waxaa.
Najuu, Najuu gabadha ay ugu qoran tahay, luuqa ayaan kaala soo hadlay ay ku leedahay.
Doosaylaad soo raacin be. Isku fiiri.
Saasay ku dhowsaa kule.
Waa dee message ay leedahay iima soo galayo iyadoon follow qof soo dhihin, ma soo dhihin.
Kuleyd folowda uu celiya, folowda kusoo dhahday.
Ma soo dhihin.
Soo qabsa Najuu, ay soo qabsaba, soo qabsa ama gastiga soo gal.
Hadday ka soo baxday sukan soo qabtay. Najuu kaale inaad isla soo dira wax.
Inta lagu soo dhahaa baa iisoo dir.
Haya, aan ku socono insha Allahu tacaala, aan ku soconno, aan ku soconno. Khayr badan Allah idin siiyo, khayr badan Allah idin siiyo.
Maahir, Maahir wuxuu ku leeyahay switch sheeg oo ku leeyahay Maahir. Wiilka
Katarina mas'uulka wixii iswiisha Katarina mas'uulka ah, laakiin waa inaad soo sheegtaa intaad dhiibayso. Haya, aan ku soconno, aan ku soconno. Khayr badan Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala usha dhexda Allah nooga qabto. Walaalka Soomaalida aan caawinno, aan garab istaagno. Inta dhiman Allah noo dhamaystiro insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Haya, aan ku soconno, aan ku soconno. Haya, swish ma siisa lambarada, ma siisan?
Najuu waan helay, aawa Maahirkana? Najuu waa islaan.
Haya.
Kuu dhima Maahir.
Haya.
Aawi, aawi.
Haya, aan ku soconno insha Allahu tacaala.
Soo qordhe, soo qordhe.
Aan ku soconno, aan ku soconno, aan ku soconno.
Okay.
Inta dhiman Allah noo dhamaystiro insha Allahu tacaala. Aan ku soconno.
Horey isoo dhe, waa ciwaan cusub.
Inta dhiman noo dhamaystira. Haya, lacagaa soo dirsada insha Allahu tacaala, ku socda.
Bas meesha kuugu soo diray Najuu, igu soo dir intaa dirtay waa cadaynta rasiidka insha Allah.
Aana juuc caddaynta muhiim waaye.
Gabadha waxaa ku dhaca.
Ma garanayo wallaahi, dabka ma ka damay. Etoobiya internetkeeda waa liitaa. Magaceeda ayaa xasuustaa hal mid cilada aan leeyahay, taas waa aniga. Haddaan sii jeesto ana sooma laabto, dadkaas ka soo faanahay. Ha.
Laakiin xilligaas aan taaganahay waxaan qaban karo awooda waa sameeyaa. Abu Dujaana, qof kaste u baahan si lambarka oo imbeesada, insha Allah waa joogtaa qolkee.
Waxaa ugu qornaa Umu Sakiin baa ugu qornaa, Umu Sakiin.
Hala soo qabto.
Maahiroo soo qabso bal, Maahir soo qabso. Switchka waa lagu siinaa, Maahir soo qabso.
Muraadkiinoo kaamil Allah idin siiyo, sadaqada wada geeri furta Allah idinkaga dhigo. Walaal kasta oo wax soo dirsada waa loo duceyn doonaa insha Allahu tacaala. Walaal kasta oo wax soo dirsada waa loo duceyn doonaa insha Allahu tacaala.
Hooyo, alxamdulilah hooyo. Gabadhii indhaha kumaan marin moogtahay. Doqon inantaada farxiyo wax ka doqonsan ma aragti weligaa.
100 karoon maxaa la dhihi jiray maslaxo gabadha hadda Najuu. Thank you, Najuu. Na caawi maahirka. Maahirkan qof waxa waaye hadda cusub. Waa ka haya gabadha.
Kolka soo laabo, dad ma qaban karne, koolka soo laabo.
Thank you, abaayo qurxey. Private ma soo qaban kara private ka bax.
Maahir waa kusoo qabanaa, waa kusoo qabanaa.
Mayna juwan salna waa kala baxanay, way aad u mahadsanta. Maahir.
Gistigee ku jirtaa waa arkoon abo maslaxa kool ku
Waa taa gabadha kale.
Gabadhii hadda la caawinayo gistigay ku jirtaa.
Umu Maahira, Umu Saahir, Umu hee iyadana.
De waa tii wax la ururinayay soo maaha? Way dhacday.
Haa, waa tan, haa. Magaceedaba ma aqaani karo. Waa tan.
Maxaa ku helay? Fura kaamirada.
Waan dhacay.
Alxamdulilah, way joogtaa.
Hawada khadka istaagan malay, waan dhacay.
Okay.
Gabar kale oo walaashay ah oo Maraykan joogtana $50 bay iisoo dirtay. Allahu akbar, 150 haysanaa.
Maasha Allah.
Kurbada Allah ka dulqaado. U ducee.
Saygeeda Allah siiyo, kurbada Allah ka dulqaado. Kolley muraad bay leedahay, muraadkeeda Allah u sakhiro, muraadkeeda Allah u sakhiro yaa rabbi. Ilaahayow intii yaa rabbi caawisay, intii ii dadaashay, intii ii hadashayba, Muslax kow ka yahay, Ilaahayow muraadkiisa midigta Ilaahay macsiya ka siiyo. Muslaxow, ducada koobaadan duceynaya adiga weeyaan walaal. Madaxweyne wuxuuna qaban karay baad qabataa, wallaahi serious baan u leeyahay. Ilaahay walaal adigana jasaygaaga janno Allah ka dhiga abaalkaaga. Dad badan oo dhibaataysan baad dhibaatada ka dulqaaday, dhibaatadaadna Allah kaa dulqaado walaalo. Wax walba oo tabanaysid walaal Allah ku siiyo. Adiga inta ku garab taagana ku garab taagana kula shaqaynaysa.
Maslax waa wiilkan oo Maahir ugu qoran soo qabo hal boos horta u baneed. Gabadhan qof wax bixinaysaa Xabiibo Maxamuud tahay.
Saas.
Abaay, swish rabaa noo Katrina ii soo dir.
U dira baay.
Okay, anaa hadda ku siinaya, sug.
Lambarka markii lagu soo diro swishka ama lacagta sheeg ama sawirka dir iyo lacagta waxaan rabnaa inaan ogaano la diray.
Maya, waa is waxa usoo diraa rasiid abaaya usoo diraa.
Maslaxo, Maahir soo qabo.
Maahir gestiga ma ku jiraa?
Uu soo dir qurxee.
Hay ituur abaaya.
May gistiga Soo qabo.
Mase sug intaa ku jirta.
Joog baay.
Haa, dir. Maahiro may maahirka soo qabo, wuxuu leeyahay soo qabo, laakiin de private waaye.
Maahir gestiga gal de, markaa gestiga gashaan kusoo qaban karaa. Gestiga gal maadaama aa bareefad tahay gestiga.
Ama private ka soo bax ama bageysta gal.
Labada madax taabso, labada madax taabso ama bareefad ka bax insha Allah. Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. 150 aan gacanta ku haysanaa insha Allahu tacaala. Aan dhamaystir, wax weyn baa nooma harinba. Allahu akbar.
200 karoon waa already iyo 200 karoon.
Waa $20, $20 ma kusoo dhacday? 200 iisoo dir sawirkeeda.
Ah, kuusoo diray
Waa ku jiraa gistiga ayuu ku dhahay.
$170. Haye, gestiga hadduu ku jira anaad soo qabanaya. No, Maahir kuma jiro gestiga. No, Maahir kuma jiro gestiga. Sawir ba xataa uma saaran, muusan soo gelin.
Ciyaar awaankan oo cusub iyo inaad nagu ciyaarin.
Ka soco, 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 ka soco. Risaq Allah baxsho. Ha hanqaraara laguma hitiyo. Waxba ha soo qorqorinina. Qofkii wax raba inuu dhiibto asagaa kaa khayr jecel, qofka asagaa kaa khayr jecel, brother. Ha kunkaroon baa ku jirta gabar lahaayo, kunkaroon soo qabanaya insha Allahu tacaala. Kunkaroon soo soco, soo soco kunkaroon. Ilahay khayr ha ku siiyo, soo soco. Asalaamu calaykum.
Maslax, waa ku salaamay.
Waa kaa qadabayo.
Katarina, kulligiin abuu.
Haye. 54 lambar dambaysa 20 oo soo dir, jazaaka Allah.
Haye, ku soco.
Jazaa Allah khayr. Ilaah meeshay kasoo saareen wax khayr qabo ugu bedel yaa rab.
Aamin ya rabbi.
Ilaah meeshay kasoo saareen wax khayr qabo.
Lolita qofkan qoranta soo qabsaday wax ma bixinaya.
Ka dhageyso. Haye Ruti, salaamu calaykum Lolita. Asxaab maqas miya? Oo ku salaamayna, ku salaamayna. Iska deg, iska deg, iska deg. Qofka aan wax dhiibanaynin oo ha soo qabsanin. Qofka wax ku darsanaya sadaqada, jazaaka Allah, soo qabsada. Dadka sadaqada keliya ha soo qabsan karaan.
Maxaa loogu dira, aboowe?
Xaggee joogtaa adi?
Canada waa Xaliimo, magacaan soo bedesho leh.
Aha, waa lambarkaygaas meesha lasoo dhigaayo. Basic.
Haye.
Basic kasoo dir insha Allahu tacaala. Basic kasoo dir waxaa awoodi karto. Haddaa email transfer rabtana waa lagu siinaya. Email transfer ma haystaa?
Ma
Maya.
Xamuud waa ka hayayaa.
M-Pesa may leedahay, M-Pesa?
M-Pesa, yes, waa lagu hayaa. Abu Dujana, soo dhig M-Pesada.
Haye.
Meeqaa ka haysaa baayo Katrina?
Rasiidka 200 gram.
Haye, $40 meeshaas oo Swishka $40 ka haysanaa. $40 Swishka haysanaa insha Allah.
Xaliima abaayo, muraadkaagan maxsila midigta Allah kaa siiyo xabiibti.
Aamiin abaayo, aamiin.
Ku soconnaa, ku soconnaa, ku soconnaa. Hal qof oo mu'min oo qofkii ka farxiya.
Inta la shaqaynaysa maslaxii, inta la shaqaynaysana waan duceeyey. Shidaal ma qaadatiin, lacag ma qaadatiin, gaas ma dar Ilahay waa u shaqaynaysiin, laakiin walaal muraadkiina idinkana Allah idin siiyo. Muslax Katariina, dhammaantiin inta la shaqaynaysiiyo muslaxba Ilaahay muraadkiina ha idin siiyo walaal. Waxayna dowlad qaban karin ba dadka u qabateen. Jasaa Allah khayr idinkana walaal.
Aamin ya rabbi, aamin ya
Jazaa'igiina abaalkiina janna Allah ka dhigo walaal.
Kulligeenba, kulligeenba, kulligeenba.
Aamiin.
Lambarka waa lagu soo dhigay.
Haye, sug aan ka qortay Allah.
Ku socda. Marka waxaa samaysaa, ma lagu soo diray? Waa kaas ma jeedaa email transfer ma jeedaa bayo? Maxaa la baalka, maxaa la M-Pesada kunka?
Dhaxo.
M-Pesada.
TikTok ma igu soo diri kartaa?
Waxaa samaysaa Abu Dujana follow garay gabadhaas ee luuq ugu dir insha Allah.
Ah, haye abo Maslax, markay dad aa caawinaysa isoo qabaya.
Hay saarnaaw inta lagaga soo dirayo lambarka.
Haye.
Laguma arkaya haddaad degto. Ay kunkaroon ugu dira luuqa insha Allahu tacaala haddaad awoodi kartaan. Dadkana follow gareeya, qofka kusoo follow gareeya oo kusoo dira si uu ku arko Abu Dujana. Adaan ku xil saaranay. Ay aan ku socon insha Allahu tacaala, aan ku socon insha Allahu tacaala. 400 oo karoon oo meel ku haysano u dhiganta $40, $150 loo geeyo $190. Anigana meeqaan hayaa? $190. Anigana waxaan hayaa 20 meel iyo $40 hayaa. $190 40 loo geeyo waa imisa?
Waa lagu diray kunkaroone.
Yaabayo.
Bye Katarina. Sug, waa fiirina, waa degayaa.
Haye.
Haye.
Haye, aan buuxin insha Allahu tacaala. 50kii ugu dambeeya dhiman aan buuxin insha Allahu tacaala. Way isku dhamaatay.
Jasaa Allah khayr, jasaa Allah khayr.
Case close, case close. 50kii ugu dambeeyey waxaan ka haysanaa 400 oo koron oo meel ah oo u dhiganta $40 iyo 40 anagu ahaay waa 80. 150 noo taala Maraykanka. 80 150 loo geeyey 230. $20 u baahannahay xawlaadda bis. Waa isku dhamaatay. Maxaa wararkeenaba?
Jasaa Allah khayr.
Waa isku dhamaatay, isku dhamaatay, isku dhamaatay.
Ilaahay wax khayr qabay dadka kasoo meesha ka saareen meel wax khayr qabta Allah ugu bedelo.
Aamin ya rabbi, aamin ya rabbi, aamin ya rabbi, aamin ya rabbi, aamin ya rabbi. Ilaahay subxaana watacaala farxad Allah idin siiyo. Qof kastoo naga farxiyo Allah ka farxiyo. Qof kastoo naga farxiyo Allah ka farxiyo. Aniga dadka madluumka ah waan aqaanaa, dadka ay sadaqada ku kacda waan aqaanaa, dadka aysan dhibba aan loo maraynin. Inta badan fiirsada qofka marka uu dhibana yahay uu culays haysto. Dad waxaa jira bayxaaw ah oo Ilaahay uu raalli ka yahay in la caawiyo. Kuwa waxaa jira culays kugu noqonaya caawintooda, waxbaa micnaa ku jira.
May fahmaysaan? Marka insha Allahu tacaala Ilaahay jisadiina janna Allah ka dhigo, muraadkiina Allah idiin sahlo, intaa ka soo bixiseen bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Waa dadaasheen, Allah idiin dadaalo. Waa dadaasheen, Allah idiin dadaalo.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab. Adigana jasaygaaga Allah kuu celiyo. Habeen iyo maalin baad u qaylinaysaa ummadda Soomaaliyeed saad u garab istaagtid. Adigana walaala jasaygaaga Allah kuu celiyo, abaal janno Allah ka dhigay jasaygaaga. Wax kaloon kugu duceyno maslixo ma garanayno walaal. Jasaygaaga walaala janno Allah ka dhigo. Waxaanay dowlad qabanaynin baad u qabataa ummadda Soomaaliyeed walaala, jasaygaaga janno Allah ka dhigo. Ummadda dadka caawinaysa walaalahoodoo dhibaataysan caawinaysana Ilaahay muraadkooda midigtaa ka siiyo. Qof walba meeshuu ka dhibaataysan yahay isaga Ilaahay baa is ogaa, dhibaatada Allah ka saara, iyagana muraadkoodan macsiilay midigta Allah ka siiyo.
Okay, $20 waxaa loo soo diray Abu Dijaana loo soo diray. Allahu akbar. $250 saasaan gacanta ku haysanaa. Xawilaada bisaan loo dhiman insha Allahu tacaala inta lagu xawili lahaa hal qof oo faatixada u marna insha Allah. Walaalkii noo bilaabay, walaal khayraysan oo ehlu khayr ah oo muraad leh oo culays haysto, culayska Allah ka dulqaado. Saan ugu duceynay ducadaas Allah u aqbalo, ducadaas Allah u aqbalo. Walaal dhiban oo dab ku dhacay oo dhibaato ku dhacday, ilmo maskiina korsanaysa, hooyo laheen, walaal laheen, oo maanta fiirso, icaawiya, lacag i aruuriya nooguma imaan yaabaya.
Qof khataraad tahay.
Yaa kale he ka kuma bilaabay. Marka ehlu khayr waaye, wallahi been idima sheeg, waa nin iska wadaada waaye, wiil yar dhalinyaro ah, iska helo diina. Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa horta muraadkiisa Allah u sahlo, meeshuu ka soo bixiyana badal khayr qaba Allah u geliyo, sadaqada wadii geeri furata Allah uga dhigo. Wallahi muraad buu leeyahay, saasaad arkaysaa sadaqada u bixinaya, haddana muminka waa la dhibaa. Muraad buu meel ka leeyahay. Faatixo, afar faatixa u mara in Ilaahay subxaana watacaala hal mar albaabada inuu Ilaahay u furo, hal mar inuu Ilaahay albaabada Ilaahay u furo. Sadaqada uu dhiibanayo Ilaahay subxaana watacaala abaalmarin inuu Ilaahay uga dhigo, uu yidhaahdo ehlu sadaqata, ehlu iimaana tahay, sadaqada waday geriya furtaa, maxaa la dhahaa, irsaaqaday furtaa, maxaa la dhahaa, albaabaday furtaa, culays walbay kaa hor istaagtaa, wax walba oo ku haysta sadaqada difaac bay u tahay. Xitaa qofka waxaa la leeyahay cadaabo qabuurka ku jira haddii waalidka
Dhiibato oo dhan.
Yaa bayo.
Intii dhiibato.
Iyo inta dhibata haa, cadaabo qabuurka qofka ku jira sadaqada way qaboojisaa, dabkayba demisaa ayaa layidhi. Inta dhiibatay oo muraad leh oo walaal ah oo garabna siisay, Ilaahay subxaana wa tacaala abshiri ijaaba Allah siiyo, albaabo khayr qaba Allah u furo, walaashoodii u danqadeen Ilaahay subxaana wa tacaala dhib Allah ka koriyo, musiibo Allah ma tuso, owlaadooda, naftooda, maalkooda iyo wax walba oo hamigooda ku jira Allaha u yeelo. Walaashood bay ka farxiyeen, Allaha ka farxiyo, Allaha ka farxiyo, Allaha ka farxiyo. Kurbaad qaadeena, kurbada Allah idinka dul qaado, kurbaad ka fiidin gabadhaas, kurbada Allah idinka fiido. U duceey, adaa ugu dambeeya qofka duceynaya insha Allahu tacaala. Hal qof waxaan u baahanahay xawilaada soo dhiibta insha Allahu tacaala. Haddii la waayo anaa jooga insha Allah. Let's go, ku soco.
Wiilka insha Allahu ugu horreeyey ee u bilaabay ducadii, waxaan ku sadaqada u bixiyay, abaaba badan Allah ugu furo walaal, abaaba badan Allah ugu furo.
Amiin ya rabbi.
Isaga iyo intii kale bixisayba Allah Ilaahay waxaan ku abaaba badan ugu furo. Khayrka Allah maxaan ku rahday, Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Rabbiga qafuur raxiimkii uu sukaya eegayaa insha Allahu rabbi isaga qafuur raxiim ee intii
Kaatariina abaay lambarkii lama
intii garab tagnayba Allah waxaan ku arsaaqad khayr qabta Allah u furo.
Siin ma isago anaa kuu soo dhigayo.
Qof walba xaquu ka ciilanya Allah ka ciiltiro, Allah ka ciiltiro. Idinka bilaa shidaalka ku shaqeynayana Ilaahay jasaayigiina janno Allah ka yeelo, muraadadiina Allah idiin sahlo dhammaantiin walaal, intii wax bixisay, intii garab taaganba.
Taas aniga hadda aan kuu soo dhigay ma jeedaa soo kan.
Haye abaay, haye. Haye xabiib.
Taas waa imaano guys, haa. Waan kuu soo dhigay, qaado intan kaaga.
Haye abaay macaan, waa mahadsanta.
Ay macaanta.
Faatixadan u marnaa miyaa? Faatixadan u marnaa.
Afar faataxa ii mara marka kulli sadaqada dhiibtay afar faataxa ha loo maro. 400 oo qofta ku dhawaad joogta, afartiisas boqol insha Allahu tacaala waxaan codsanayaa afar faatixo oo qoyan noo mara insha Allahu tacaala. Dad kasta oo sadaqada ka qayb qaata inuu Ilaahay muraadkooda oo kaamila siiyo, annagana Ilaahay nagu qayrgeliyo. Inta shaashada garaacday, inta shar garaysay, inta la calo xumootay, inta garab siisay. Faatixa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illahi rahmaan rahiim. Alxamdu lilah rabbil caalamiin arraxmaan raxiim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amiin. Ilaahay subxaana watacaala faatixadaas mid la aqbal Allah ka dhigo, aqbal ijaabo, albaabada Allah idiin furo, sadaqada idin geli furta Allah idinkaga dhigo, walaashiin waa ka farxiseen, Allah idinka farxiyo.
Iga farxiyo. Kurba iga qaadan, kurbada Allah ka qaado.
Aamiin ya rabbi.
Wallahi kurba iga qaadan, kurbada Allah ka qaado.
Aamiin ya rabbi.
Kurbo ayay iga qaadeen maanta. Dhaawacaasaan jirka ay huraya, awlaad baan haystaa maanta. Kurbada Allah, kurbada maanta ay iga qaadeen Allah ka qaado. Dhammaan intii caawisay, intii garab taagnayd iyo intii maanta maxaan ku rahday masraxiya kooxdiisii iyo intii caawisayba, Ilaahay muraadkoodan macsiina midigta Allah ka siiyo.
Waxaan kaa rabaa, walaal macaan, sida aan farxadda aad naga sheegayso farxad lamid ah waxaad noogu bedeshaa insha Allahu tacaala adigana
Waan kuu soo duceeyey.
Inaad isbitaalka tagtaan kaa rabnaa kow.
Haye.
Qolkeena shuruudaa u yaallo labo.
Haye.
Kugumaan xujeynin dad hore wax kuu siiyey iyo wax kale. Dhibtaada markaan isha ku dhuftay horaan u soconnay, qabiil kulama raadinin.
Waan ogahay.
Dad soo koray ka warkooda ma qaadanin. Waxaan kaa codsanayaa kiiskaaga iyo gubniinkaaga iyo xanuunkaaga annagana hana qalbi jabinin adoo meel kale saaran ee ku dawarsanayo.
Ma jirto, Lagama yaabo wax kale oo iga maqan ma jirto. Awalba qof iska shaqaysataan ahaa, awlaadeeda korsata. Weligay maslaxow nin ma guursanin, xataa ninka kale awlaadeeda si inuu dhibaato u keeno darteed weligay nin ma guursanin. Intaan dhaawac ahaynba, imika dhaawac baan ahay oo anigii baaba iska dhaawac, laakiin intaa ka hor weligay cidun bay sheegi doonta, weligay nin kale ma guursanin. Kii kale markuu ciyaalkii ka baxsaday, iyagiin baan korsadaa, iyagiin baan ku durrafaadaa. Imikana Ilaahay ha i caafiyo, waan xoogaygaan xoogsanayaa. Daaqad dambana haddaad igu aragtid dee waadaan walaal wax kale u jeedo. Muhiimaddu dawadayda ahayd, dawadiina waan helay. Arsaaqad khayr qabto waxaan kula anigana inuu Ilaahay caafiyo iisoo duceeye.
Faatixadu
Daqiiqad daqiiqad baan kula soo xiriirsiinay dhakhtarka, wax walba igu baxay, rasiidadii wax walbaan kusoo tus.
Jazaak Allah. Intaas waa noo farxad. Faatixada umara ayadana lacag keliya ma siinayne gabadhaas in Ilaahay ku daweeyo, inuu Ilaahay ku daweeyo. Faatixada umara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي دو الله كوكو درو، دو الله كوكو درو، دو الله كوكو درو.
Aamiin aamiin.
Xanuunkaasna Allah kaa dulqaado, culayska Allah kaa dulqaado, baabka Allah kuu furo.
Waxa ugu Horeeyo Ilaahay ummadda siiya caafimaad weeyaan walaal.
Caafimaad.
Inta meesha joogtay daawanaysaayba qof lagu jiro Ilaahay baa walaal caafimaadka hal mar iisoo mara, hal mar iisoo mara caafimaadka Ilaahay iisoo barya walaal. Walaalahayga Soomaaliyeed baa tihiin, qabiil qabiil maydaan siinin cidaan cid waxaan ku cid qabiil igu sii ma jirto, qabiil wax ii qabtay ma jirto. Horena waxaa ii daweeyey aniga kuri nin Hawiya horena ii daweeyey gabadhi saaqa kirada iga bixisa. Walaalo Ilaahay waxaan kuri dartiin baa la ii caawiyey. Imikana qabiilna cid wax iima qabanin, qabiilna wax iima qabanin weli. Walaalo Ilaahay dartii iigu soo duceeyey. Ducadu waa muhiim, ducadiina muhiim iya walaal, iisoo duceeyey.
Insha Allah.
Iyo dhaawacaas.
Maxaad haysataa? Lacagta xaggeesa lagu dirayaa? Taasaa su'aal ka taagan yahay. Lacagta xaggee kugu soo dira?
Lacagta gabadhan hadda iisoo dirta, kirada iisoo dirta $50.
Ha, xaggee ku dirtaa?
Waxay igu soo dirtaa Wajaale, meel la yidhahdo igu soo dirtaa Wajaale. Wajaale lagu dira.
Ma lambar Ma lambar telefoon oo lagu shubayo oo lacag oo lambar Soomaaliya ma haysaa lacagta lagu shubo?
Lambar haddii intaan ka baxo kuu soo qoray noqon lambarka kuu soo qoro furaha iyo
Lambarkaas yaa iskale marka lambar aan
Waxaa iskale wiil baa la igu soo diraa la yidhaahdo Cabdi. Haddii kale xawaaladaha jira, xawaaladaha ka fududba.
Xawaalad ma geyni.
Nambarkaygaan idin siinayaa, xawaalada nambarkayga yaa loo geenaya, way igu soo shubayaan.
Mid samey, mid samey, mid samey. Xawaalad iska daa, waxaa samaysaa $250.
Maanta kusoo shubaysa ma hadda toos u bixisay?
Lambarkaas Katarino u dir, magaciisana usoo qor.
Xawaal.
Lambarkaasaan kugu dirayaa, screenshot screenaan ka qaadanaya sawir. Ummaddana waa tusi doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah, haye.
Eedna lambar eed ka soo laabanaysa maaha Soomaa lagu diri karo waay soo maha?
Haa, waa nambar caadiya gabadhaasaa isaaqay kuu sheegay saaxiibka kirada isoo dirta.
Waa Hormuud miya? Lambarada Soomaaliya waay soo mahan oo Hormuudka ah?
Haa, waxa weeyaan waa ii dahabiyo, waxaa ii sahal iyo waxa weeyaan.
Waxay taa ma aqaan, lambarka kuleba usoo dir insha Allahu tacaala, waa fiirinaynaa.
Haye Katariina, seen u galaa, seen u codsada?
Ii dahab iyo ii sahal.
Meesha madaxa balaasta dheh, kabacdina ii soo qor adoon deginba.
Haye.
Magaciisana waa taqaanaa soomaa qofka?
Aa, Cabsalaan baa la dhahdaa wiilka magaciisana, waxaan usoo qoray Katariina.
Marka EVC waa leeyahay soo mahan?
Ii dahab iyo EVC iyo ii sahal waxa yidhahda buu leeyahay.
Gabadha lambarka aad lacagta u dir, gabadha oo Sweden joogtana lambarkeedana u dir, anaa wacay, ayadan weydiinaya, taasaa ka fiicanba.
Haa, bas iyadaan kusoo siinaya nambarkeeda. Waxaan siinaya nambarkeeda Katarina, nambarkeeda siinaya gabadhaas say iskula xidhiidhaan ay ugu sheegto.
Gabadha lambarkeeda. Anaa wacaya.
Aye.
Wax yar sug.
Haye.
Wax yar sug.
Nambarka gabadha Sweden joogtaan idin siinaya.
Hal mar sug, awjaan hay ku socdo.
Waaladkaa laga diri karaa iibir sooma haysta iyadu?
Ii bir baan haystaa, haa.
Waa laga diri karaa waaladka, waxaa laga diri karaa waaladka muxuu ahaay oo Waafi.
Waa iigu jiraaba ii bira umalaynaa, haa, waa ku jiraa bis.
Kugu jiriyaa, ka dir abo.
Lambarkaaga dirso, lambarkaaga dirso.
Nambarkaa soo dirdhe, u dir Katarina. U dir.
Xagga maan Kasoo dira.
Walaal.
Katarina.
Katarina, ma Katarina follow garee, macnaha nambarkaaga u dir. Haddaa waaba haysa umalaynaa, u dir nambarkaaga.
Haye.
Oo service ay qaadanayaan, wax weyn maaha.
Haa.
Katarina saan usoo qabtaan garanin waa TikTokan waa laiga fiican yahay. Waan soo qaban karin lahaa Katarina.
Walaa ii bir waa Ii bir waa haystaa, ii bir waa haystaa, maasha Allah.
Nambarkan Katarina nambarka u diri lahaa.
Magacay ku qoran yahay balaasta saaran taabo. Kadib iyada ka daba tag.
Markaan taabto nambaro badan baa ii soo baxay.
Maya, maya, lambaro maahana, madaxayga sawirka meesha ku dhufo meel balaas ma jiro.
Hadda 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 haddaan helay, haddaan helay, haddaan helay Katarina Raxma, haddaan helay walaal.
Bulkhayr, ma lacagay iisoo dirtay Abu Dujaan? Lacagta weydiiya dhowsaa maslaxo, maxaa lacagtaas?
Lacagta waxay ka wadaa serviceka may ka wadaa mobile meel kale Laga yaabaa saa iyada soo
Waa ku jira weyd. Haa, intay goosanayaan camal weydii.
Maslax markuu hadda geliyo arki doonaa, wax weyn maaha, wax weyn maaha, hadduu arki doonaa saa sheegaya.
Anaa ku filnaan doona insha Allah, haddii wax badan aysan hayn insha Allah. Dhib ma jiro, dhib ma jiro. Qaar baa indhalahay loo diiday.
Waxba iiga soo qoraysa ilaa adiga lagu waayo baasha koolin aadid.
Gabadhii hadda Canada joogto dhehaysa M-Pesa waxaan soo diraa taasaa dabari kartay, wax weyn maaha.
Adi hal imbas.
Adi baaga falo baagan kuu soo celi, ma soo qaban kartaa Katarina? Waa xoogaa waa igu yar adkaato, waan kari waayey.
Ah, M-Pesadii gabadhi Canada naga maqano. Maslaxo.
Anaa ku soo dhahay, aqbal bal waa kaas.
Haye.
Ha, imbeesadii gabadhii Canada ma soo dirin?
Gabadha Canada luuqa waan u dhigay.
Maya. Maya, maya, ma soo dirin, gabar kalaa soo dirtay oo Deeqa la yiraahdo. Gabadhi Canada waa sugeynaa.
Gabadha Canada maaha, gabadha Canada waa tii soo koraysay kunkaroon, anaa luuqa u dhigay.
Weli maysan dirin marka.
Isfeh.
Qaar waxay ku dhoweysaa lacagtii hore Abu Dujaana weydiiyey, ma lacagtaas maxay ahayd?
Soo qabta weli ma
Tee ku dhehaysa? Maya, tii hore.
Haya, soo
Gabar anaa ku sheegayay, gabar oo habeen xalay ma caawinaysan ma jirto oo reer waqooyi?
Haa, Abu Tijaani, lacag hadaa la aruurinaya $20 kusoo diray saalahaaga.
Seelaheena.
Ah.
Yaa.
Ha, seelahooda.
Hadaaya waa lacagta hadaaya oo
Lacagta hadaaya waaye, sax waaye, way iisoo dirtay, anaa iisoo dirtayba, waa tanaa sugataan kusoo dirahay sawirkeeda.
Oo seelaha oo almustaqiimaa ku dirtay.
Ma sawirkaasaa u dirin, sawirkaas ma ahan.
Magaca kale ay ku weydiinaysa haddee.
Waa sax waaye, lacagta baydaata lacag aan aruurinaynay oo maxaa la dhahaa ee reerkii aan kuu sheegayay agoonta aan siinaynay.
Haa, reerka agoonta, haa, $20 waa Abu Tijaani.
Ku dira hebel ma jooga markay ku dhehayso.
Maya, Jeylaani ma u shaqaynaynin.
Jaylaani aan kusoo dira, haa.
Hadda Jeylaani ku dirtaa marka shaqa kuma lahan Abu Dujaana marka taas.
Hadda shuqul iskuma laha.
Miya?
Haa bay, haa bay.
Haa, raali noqo, raali noqo.
Almustaqiim Jeylaani gooni waay, Jeylaani anaa wata.
Haa.
Jeylaani
Maslaxow, xalay gabar reer waqooyi caawinaysan maa jirto? Gabar baa $20 ku qoreed, Samiira ayaa isku qortay marka.
Abu Tijaanina luuqa iigu soo dir, markuu joogaan kusoo dirsanaa.
Ma ukaadi waxyar. Samiira maamada joogtay Germany
Maxaa customers badanaa helaysaa?
Haa, taas lacagaan ka sugaya, haa, gabadhii maalin dhaweyd, taas anaa iskale lacagtaas, haa, xalay ahayd.
$20 isku qoray tiri, nambarkaan kusoo diraya iga bixiyay, inaan ku siiyaan rabaa, gabar reer waqooyi ii sheegaysa.
Iga bixi bay igu tiri, lacagtaas waa bixinay.
Haa.
Waa bixinay lacagtaas, iga ayadaa intay soo kortay iga bixiyay tiri, anaa kuu soo diraaya, fasax waayaan ku dhahay, haye, waa bixiyey markaan lacagtaas.
Ii soo diraysaa marka adaan hadda ku diraya, la socda.
Gabadhi gaari raaca loo aruurinayo waa umaleynaa.
Haa, taas anaa waa siiyeyba, waa dirayba.
Hay, anaa kusoo diraya labaatankaas, la soco.
Gabadha waa kusoo ya waa kusoo
Isoo dir insha Allah. Lacagtii xalay waaye, xalay gabadhii ayaan.
Dirta.
Yaa bay hadda fiirinayso.
Maamada markiiba ku dhehaysay, haa.
Haa.
Maslaxa kusoo diray 20-ka, iga fiiri.
Ay, way iisoo gelaysaa, sugaya insha Allah. Waa haystaa bo, jazakallah.
Sidan oo kuusoo diraya ma ka horreysa.
Hadaataa dirto waa arkaaye. Way soo gaartay Katrina, maasha Allah. Hadda u gelinaya marka.
So marka abaayo waa iisoo dirtay, mahadsanta. Waa hoos markii u degtay sax. Kiin soo qabso.
One minute sugaya, one minute sugaya, lacaga kala wareejinaya. Sii sheekaysta.
Abaayo, waad heshay sooma?
Inta haa, waa u diray, waa arkay. Thank you.
Salaad leyl baan caawa idiin tukanayaa, idinka iyo intii soo dirtayba, Muslix iyo intii la shaqaynaysaba salaad leyl baan.
Shukran abaa, Ilaahay ha ku caafiyo. Muhiimadda inaa caafimaadid waaye, wax walba niyad waaye.
Aamiin, aamiin abaayo.
Aamiin, aamiin.
Caafimaad Allah ku siiyo.
Ilaahay muraadkiina idinkana idin celiyo.
Aamiin. Katarina hurdumaa ku haysa.